Qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo badankood ah arday wax ka dhigta jaamacadaha ama qaar jaamacadaha dalka ka qalinjibiyey, waxa ay halkan u yimaadeen in barnaamijkan Dood Furan ay nagala qayb galaan. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ah iyo kasoo qaybgalkooda. Waad mahadsantihiin. Hadduu Alla idmo, barnaamijkan waxa uu toos uga bixi doonaa Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu toos ka yahay baraheena bulshada oo iyaguna toos uga bixi doono. Ugu horreyn, wasiir, kusoo dhow barnaamijka Dood Furan, iyadoo doodan ay qayb ka tahay doodihii tubaha afarta ah ee dowladda, gaar ahaana tubta dhaqaalaha ama tubta horumarinta dhaqaalaha. Wasiir, waxaad bal si kooban faahfaahin noga siisaa, waxaa wasaaradda maaliyaddu ay waday dadaalo la xiriira laga cafiyo deyntii lagu lahaa. Xaggee buu qorshahaas deyn cafinta idin maraya?
Waxaa soo hadhay innaga iyo Zimbabwe iyo Sudan yaa soo hadhay. Intii kale oo dhan dariiqaasay soo wada mareen. Dariiqii baan markaa ku taagannahay. Dariiquna waxa weeye course-ka aad qaadanaysaan ee economicska ah level buu leeyahay. Kana waa saas oo kale, levelladaasaad soo mari. Haddaanad levelada dhammaynna ma graduate garoobi karti, soo maha? Haddaanad 100 iyo 200 iyo 300, 400 haddaanad gaarin, you cannot graduate, soo maha? Tanna waa saas oo kale. Course baa la qaadanayaa, waxaasaad samayn, kaasaad samayn, wax walibana waxay ku shaqeynayaan waxa weeye ishagaaji oo arrimahaaga nadiif noqo, transparent noqo, oo maamulkaaga hagaaji, oo cashuurahaaga ururi, oo waxaad ku bixinaysaa la isla ogaado, wax wanaagsan samee weeyaan. Oo intii hore o dhan aan iska diidanayn. Haddaad diidan tahay dee lacag lagaa dayn maayo. Marka deyn cafiskii maanta halku maraya eeg. SMP program wax la yidhaha baa jiro, si aad u ogtihiin dhalinyarada. Staff Monetary Program weeye IMF ku leeyahay. IMF ku waa dhegaha adduunyada weeye iyo indhaha adduunyada. Waxay yidhaahdaan baa soconaya. Waa la isku yimi, waxaa la yidhi qaraar baan gaadhaynaa, waxay IMF tu ina tidhaahdo waa ku shaqaynaynaa. IMF taa la dhegaysanaya waxay yidhaahdaan, ayaguna way kula fadhiisanaya, way ku daba gurayaan, course bay ku sameeyaan, course ka soo baxda. Inaad ku dheereeya marra waa shaqo dhan weeye. Marka SMP 1 iyo 2 iyo 3 ilaa iyo markaad ka soo baxdo. Example kalaan siiyo, adeerayaal. Waxa weeye course-kaaga haddaad dhammayn weydo oo course keliya ku waarsay, graduate garoobi mayso maha? Sanad kalead ku celin, waad kari waayey, haddana kalead ku celin ilaa aad taa dhaafto, meelaad gaadhaysa ma jirto. Tanna waa saas oo kale. Course waliba SMP waa course.
Wadannada qaar baa waxay marayaan dhowr iyo toban course bay marayaan, dhowr iyo toban SMP bay marayaan, mid walba sanad tahay. Innagu maanta saddex baan dhammaynay. Maantadan shalay baan ka imi Addis Ababa iyo Washington oo aan ku soo lafaguraynay. SMP 3 baan dhammaynay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga 6 bilood, May marka laga bilaabo ilaa July ayaa ku xiga oo imtixaan laynaga qaadi doono. Sanadka aakhirkiisa in lasoo gebagabeeyo, sanadka aakhirkiisa in lasoo gebagabeeyo oo inagu aan ku dhammayno saddex SMP iyo badh aan ku dhammayno, 3 sano iyo badh aan ku dhammayno ayaan isla garanay. Sababtuna waxay tahay, waxa weeye runtu ay tahay, wax alla wixii ay nooga baahnaayeen sanad walba waan ka soo baxnay. Shaqaalahaaga habeen waan ka soo baxnay, ciidankaaga register gare waan ka soo baxnay, lacagtaada accountka ku jirtaa si ha la isla ogaada meesha marayso waan ka soo baxnay. Ya nimankaas niman wax isku nahay maahe, waxa weeye niman aan qoslin weye, ma qoslaan wallahi inayna qoslayn. Waxa weeye waxaad isku ogeydeen haddaad samayn weydo way kaa baxayaan. Adigoo markaa sidaa hoos u socda ayaad meesha ka soo bixi. Ma rabno taa. Waxaan doonayna waxaan isku ogeyn dhinacanaan ma iska fadhina, isna dhinacu ka fadhiyaa, inaan wax isla fahanno, waxaan isku ogeyn dhammaystirro ayaa qaraar ku gaadhnay, waana dhammaystirnay. Marka maanta sanadkani markuu dhammaado, haddii la yidhahdo SMP UCT la yidhahdo baa soo dhammaanaysa. Ilaahay idankii January waa laynaga waxaa loo fadhiisanaya. Eeg, deen cafisku wuxuu leeyahay meelo la istaagu leeyahay, crossroads, meelo la istaago oo lagu hakado oo la is imtixaamo, la is eego ayuu leeyahay deen cafitu leedahay. Midka ugu horreeya waxa weeye qaraarka in deynta lagaa daayo, in kale in qaraar laga gaaro la fadhiisto, in laga fadhiisto. Eeg hadda inay adduunyada isku raacda inay ka fadhiisato inay deynta kaa daayaan ayaa step weyna. Ka ku xigaana waxa weeye deyntii laga dhaafo, in laga fadhiisto iyo in kale fadhigaa la yidhahdo fadhiga deyn cafista ayaan doonaynaa in January la sameeyo. Waana ku soo heshiinay imika Nairobi, muxuu ahaa, Addis Ababa, deyn cafiska in laga fadhiisto. Mar haddii laga fadhiisto deyn cafisku wuxuu yahay baan idinka warramaya. Maxaa inaga soo gelaya deyn cafiska? Imakaba deyn baa laynagu leeyahay, waxbana ma bixino, yaana waan bixin kari weyne, soo ma? Laba arrimood ya laba arrimood ayaa muhiima inaan fahmno deyn cafiska. Mide waxa weeye deynta in la joojiyo oo aanay kordhin, ya aanay kordhin. Waa garanaysaan interest rate baa ayaa dul saaran, inaanay kordhin oo la joojiyo, meel lagu xidho, number one. Number two, in laynoo fasaxo inaan helo lacago maalgelina oo aan interest lahayn oo deeqa in laynoo furo oo malaayina in laynoo furo. Maalinta la fadhiisto aad maqashaan decision point baa la yidhahay, decision point adeer internetka keeg way qurux badan tahay. Decision point, decision pointka maalinta la gaadho ee laga fadhiisto in deynta laynaga daayo, maalinta ku xigta horta waxaa laynoo furayaa wixii naga xidhxidhnaa ee World Banka, IMF-ta, African Development Banka, Islamic Banka iyo baananka kale yaa laynoo furaya. Lacagtii laynagu lahaana dib uma kordhaysee, meel baa lagu xidhaya. Wax kaloo la socdaa waxa weeye in dalalka qaar inaga daayaan ayaa la filaya. Marka lanoo furo dhaqaalahaan rabnaa, in iskuullada la dhisaan rabnaa, in dadku shaqo helaan rabnaa, in dhulka la dhisaan rabnaa, waddooyinka la dhiso, beeraha la sameyn rabnaa, irrigation systems la sameyn rabnaa, in biyaheena la habeeyaan rabnaa. Marka raalli ahaada, waan idinku dheereeyey. Halkaasaan maraynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu faraxsannahay. Maalin dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraarka ka soo baxay shirka aanu ku lahayn Washington DC ee uu ku xigay shirkii aanu ku lahayn Addis Ababa imika aanu ka nimi. Qaraar bay soo saari doonaan IMF press release la yidhaahe. Website-kooda galo, waxaad eegtaa waxay inaga sheegayaan. Ya Soomaaliya wax badan bay ka sheegayaan, dalkanay wax badan ka sheegayaan. Groupna maaha, qofna maaha, nationkan Soomaaliya la yidhaha wax wanaagsan bay ka sheegayaan. Waa mahadsantihin.
Waayahay, waxaad iga warantaa marka laga soo tago deyn cafinta, waxaa jiray oo kale dhowr jeer wasaaradda maaliyadda waxa ay sheegtay inuu kordhay dakhligii dalka. Waxaad fahan naga tagtaa bal si kooban dakhliga dalka ee kordhay sidee buu ku yimid, xaguuse ka yimid?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dakhligeenna wuu kordhay, waana idiin sheegay siduu kordhay, inta kordhay, laakiin waxa kordhay waxo dhan ba isku wada gey. Ya haddaad meel hoose ka soo baxayso weligaaba korodh. Weli haddaa waxaan ku jirnaa gaab baa inagu jira, aan u baahnay dad kale inaga kabaan. Dakhliga lasoo ururiyo, dakhligu waa dhowr nooce. Waxa uun muhiima kaad adigu iska gurto, nationkuna taas buu ku dhisan yahay. Dakhliga adigu aad iska ururiso, dad isku tegay oo yidhi dawlad baan samaysanay, inay iyagu isku filaadaan baa loo baahan yahay, inay iyagu isku filaadaan.
Marka innaga maanta shaqaalihii inaan bixino ayaan weli la racaaftoomaynaa. Shaqaalihii waxaan ujeeda waxa la wixii dowladdu u shaqaynayay dee la shaqaaleeyey intaasoo sannadood oo aan wax badan ba ahayn ayaa haddana aynaan weligaa. Laakiin kororkaan kuu sheegaya, kororka marka hore haddaa dollar haysatay oo $100 milyan lagaa doonayo, dollar ku kordho, 100% increase baad odhan, soo ma? Dollar dollar ku kordhay waa 100% buu kordhay, laakiin de wixii waa isla $2 soo ma? Ya 100 milyanna waa lagaa doonay. Marka kororka macnihiisu ma ahayna wax badan qaban kara, laakiin si fiican ayaanu soconaa. Maalintii muxuu ahaa de sanadka aakhirkiisa ayaa la eega wixii maalin soo galay domestic revenue waxa la yidhaahdo ee gudaha inaga soo gala. December 2016-kii wuxuu ahaa 112, 112. December 2017 wuxuu ahaa 142, 142, 112, 142. Sanadkii imikayna dhaafay ee dhammaaday 2018, 18-kii, wuxuu noqday 183 ayuu noqday. Sanadkan maanta aan ku jirna dhammaadkiisa labada boqol buu cagcagayn doonaa haddii ilahay. Marka waa kordhaya, si fiicanna wuu kordhaya. Haddaad IMF-ka gasho website-kooda, ayagaaba ku tilmaamayo, ama ka ayagaba website-ka iyaga haddaad gasho waxaad arkaysaa markaasi waxu soo kordhayeen. Iyadoo sidaa tahay haddana weli waxaan u baahannahay kab baan u baahannahay si loo bixiyo mushaharada, mushaharka loo bixiyo, cuntada ciidanka loo bixiyo, dowladdu waxay ku shaqaynayso. Weli haddaa kab baan u baahnay, laakiin kororku waa jiraa, waana socdaa, si fiican u socdaa. Waana cashuuraha. Cashuuruhu waa laba wey. Midna waa ka yimaada inland revenue-ga ee ka yimaada muxuu ahaa inaan, midna waa custom ka yimaada, midna waa ka yimaada beriga ka yimaada. Normally ka berigu inuu batay tahay, laakiin innaga customku u badnaa wayse soo gaaraya. Laakiin imika waxaan filaynaa next year inay 50-50, sanadkan markuu dhamaa 50-50 noqdaan. Annagu waxaan ka bilowna iyadoo wax walba customka yihiin, laakiin waa sanadkan markuu dhammaado boqolkiiba 50% iyo 50% way isla ekaanayaan. Next year berigaa badanaya, leanna berigaa lacagtu taallaa, berigaa baa mushtarigu yaallaa. Waxaanay tilmaamaysaa markaa inuu dadka u soo bislaanayaan cashuurta iyo bixinteeda. Cashuurta waxan ma aha, waa waxa nation ku dhisan yahay wey, waxa nation ku dhisan yahay wey. Asalaamu calaykum.
Waaya wasiir, haddaan marka arrintan canshuurtaas dul istaagno, waxaa qorshuhu ahaa wasaaradda maaliyadda dhowr jeer hore ay ku celcelisay in qaadista canshuuraha la kordhinayo si dakhliga uu u kordho. Halkeeba idin maraysaa qorshahaas iyada ah ee lagu kordhinayay canshuuraha gudaha dalka laga qaado?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Jeyte. Horta intaan cashuur la kordhin waxaa loo baahanya dadku inay cashuurta bartaano. Intaasoo sano dadan cashuur bixin, yani cashuurtaad naga qaadaysa maxay tahay baabaa su'aashu tahay. Marka inaan qaanuunadii hore boorka ka tiro, yaa shuruucdii horan lahayn boorka ka tiro, inaan dadka ogeysiino in loo baahan cashuur la bixiyo, in qof waliba wuxuu ka shaqaynayo cashuurta ku waajibtay aan ka dhaadhicino ayaa horta waqti nagu qaadatay, ya waqti nagu qaadatay. Cashuurta midaynteeda ayaa waqti qaadan doonta haddii Ilahay idhahdo. Marka imika maskaxda kuma hayna wax la kordhiyo. Waxaan doonaynaa un qof waloo dalkan joogo oo lacag sameeyaaba, qaanuunku saasuu leeyahay, sharcigeenu saasuu leeyahay, sharciga Soomaaliya u yaalla ee inoo yaalla wuxuu leeyahay qof wal oo dalkan lacag ka sameeya ya waa inuu wax bixiyaa. Hadduu $200 wax ka badan soo galaan ya inuu wax bixiyaa. Dabeetana way kordhaysaa marka progressively. Lacagtii ugu badan haddaa hesho lacag badan baa kugu waajibi, 200 waxba laga qaadi maayo. Marka imika really kama hadlayno, Jaytow, cashuur kordhin ma ka hadlayno. Waxaan simply ka hadlaynaa waxa weeyaan in meel walba la kabargareeyo ee meel walba la gaadho oo cid waliba wixii xaqa loogu lahaa ay bixiso, ama ajnabi ha ahaadaan, qofkii aan sharcigu ka dhaafin inuu cashuurta bixiyo. Markaa meel fiican baan soo gaari, markaasaa laga fikri doonaa bal hadda waxaa la kordhinaya in wax la kordhinaya inaan wax la kordhin. Markaasaynu meelo badanoo weli daldaloole ku jiraan baa jira oo aan doonayna si fiican inaanu bishino. Maasanta.
Dad badan, wasiir, waxa ay ka hadlaan marka canshuurta la soo dhaho un canshuurtu inay ku kooban tahay keliya gobolka Banaadir ama Muqdisho oo canshuurtu aysan dalka oo dhan wada gaarsiisnayn. Idinkuna waxaad hore u ballan qaadeen in canshuuraha dalka dhan la wada gaarsiinayo, laga wada qaadayo. Weli ma Xamar oo keliya ku kooban tahay mise dalka o dhan canshuurta wada gaarsiiseen?
Okay, arrintaasi waxaan doonaynaa inaan si fiican iskula garanno, dhalinyaroy. Meel waloo dalkeennaaba cid baa ka talisa, meel waloo dalkeennaaba cid baa ka talisa. Federal system baan nahay. Marka qofka oo dhan oon maqlay su'aasha many times baan maqlay maarata, qofka oo dhan Xamar baa laga qaada. Ma waxay u malaynayaan Kismaayo laga qaadin talo oo Boosaas laga qaadin oo Garowe laga qaadin miyay u malaynaya iyo Baydhabo iyo Inaan laga qaadin ma malanaya, waa laga qaadaa, laakiin dee stateki joogaa ka qaadaa. Waxay noo dhimanon weli waxa weeye inaan isku keenno meel keliya, intaan isku keenno aan dabeetana qaybteeda gallo unbaa inaga dhiman. Sida kale dowlad waliba halka ay joogto dee waxay ku nooshay cashuurta maaha, waxay ku nooshay waa cashuurta. Waxay naga dhiman midayntii inaan midayno oo dabeetana budgetkii midayno oo revenuegii expenditurekii midayno, meel isku keenno unbaa inaga dhiman. Laakiin sida kale meel walba cashuur laga qaada, meeshii uu ogolaado amnigu ogolaado waa laga qaadaa. Midaynteedii baa noo hadhay, cashuurta rateka lagu dhufanayo midaynteedii. Meelaha qaar waan ku guulaysanay, meelaha qaar waan kusoo soconnaa, laakiin state waliba cashuur buu qaadaa, iyagaana markaa maamulkeeda haya. Annagu ta federaalkan haynaa oo dee Muqdisho badan ya, laakiin meelaha kale waxaa haya stateska joogo, dee xisaabkooda ku bixiya. Waxaan bixinayn annagu, waxaan bixinayn oo kale ayuunba iyaguna bixiyaan. Maasantii.
Waa mahadsantahay, wasiir. Qorshaha kale oo wasaaradda maaliyadda hadda waxyaabaha dadku ay ka filayeen oo laga sugayey, idinkuna hore aad uga hadashaan, waxaa ka mid ahaa in waddankan uu lacag cusub yeesho. Horena dhowr jeero hore lagu weydiiyey, xaggee marsiinaysaan Soomaaliya inaad lacag cusub usoo daawacdaan ama aad lacag usoo samaysaan?
Waa hagaage. Waxa weeye arrimaha aada u soo jiitamay weeyaan. Waan dareemi karaa sidaan gedigan wada dareemayno in lacagteeni soo noqoto. Weliba annagu waxaan ku garaadaysanay iyagoon wax kala jirin iyada mooyaane. Ya boqol madow wax la yidhaha baa jiri jiray, boqol madow. Ya boqol madow wuxuu ahaa qaalin geelaad ku iibsanaysay boqol madow. Ya imikana boqol waxaa marka annaga dadka iyaga da'dayadan aad bay noogu dheertay in boqolkii madow baa soo noqdo oo value li wax li yani wax goynaya soo noqdo. Laakiin sideedaba waxa weeye markay wax waliba qiimo ku fadhiistaan ee wax waliba analytical u baahdaan in la analyse gareeyo oo walba la isla eego ay u baahdaan, taagteeduna way iska yar tahay, jiitankeedu saas horta ku yimi. Waxyaala fara badan baa lasoo qabtay. Hadda waxay iskugu timi waxa weeye, horena waan idinku sheegay, lacagta daabiciddeeda ayaa lacaga ya lacagta soo daabiciddeeda, securitygeeda, qiyaasteeda, demandkeeda, muxuu ahaa ilaalinteeda iyo meelaha lagu xiraynayo, transportation iyo logisticskeeda iyo lacaga. Lacagtii intii u horreysay markaan haddaan dabcan soo daabacno 42 milyan, 41 milyan iyo googo ayay u baahan tahay. 41-kii baan raadinaynaa markaas. Ya 41-kii baan raadinaynaa. Shaqadaasna waxaa ka mid tahay shaqooyinka faraha badan le kale imika ka soo hadalay bay ka mid tahay. Marka weli nooma suuro gelin 41-ka. Waxoogaa waan haynaa, dowladaha qaar baa yidhi intaasaan bixinaynaa, laakiin markaan 41-ka isku keeno, waxaana nagala shaqaynaya IMF-ka iyo World Banka iyo wadano kale oo damcay inay arrintaa inaga caawiyaan. Waxyaalaha faraha badan le lanaga caawinaya weli inoo suuro gelin bay tahay, laakiin aad iyo aad iyo aad bay noogu dheertahay, dowladda noogu dheertahay in lacagteeni la daabaco, inaan lacagteeni isticmaalno, inaan suuqa la tagno, inaan shaaha ku cabno, shaaha iskaga bixino. Yani see noogu dheertahay oo kale ma jirto. Waa priority number one weeyaan. Marka dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo, saan filayna dee, saa waxba jeebka nooguma jiraan, aan isla ogaano, lacag baan u baahanay 42 milyana, 41 ilaa 42 ayaan u baahannahay, 27 lagu daabacayo costka paperka ah iyo securitygeeda iyo inta kaloo si lagu maamulayo ayaan u baahanay inaan helo. Dee noomay suuro gelin weli inaan wada helo, waana ka shaqaynaynaa, badhna waan haynaa, inta kalena way noo dhiman tahay. Insha Allah tacaala one of these days waxaa suuro gelaya inaan daabacno.
Wasiir, inta ugu badan su-aalaha waxay ka imaan doonaan xagga ka qaybgalayaasha. Annagu un furitaanka baan leenahay, mar dhow waxaan aadi doonaa xaggii dadweynaha. Laakiin su-aasha rana weydiiye waxay tahay, inta badanna laga hadlo waxyaabaha wasaaradda maaliyadda hadda mararka qaarkood day dowlad goboleedyadu cabanayaan ay idinkaga cawdaan ka mid ah deeqaha dibadda ka yimaada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya lasoo marsiiyo. Qaabkee ay wasaaradda maaliyaddu u maareysaa deeqaha dibadda ka yimaada ee dalka soo gala?
Waa hagaag. Waxa weeye su-aal, Jaytow, aada iyo aada u qoto dheer oo mug weyn oo aada u fiican. Waxaan ku bilaabaya waxa weeye horta deeqaha ayna soo galay inaanay wax badan ba ahayn marka laga reebo sanadkan. Waxaana filaynaa sanad walba inay soo korodho. Adduunyadu markay maalgashi ina siiso ayuunbaa faa'iido gaadhin, ama waddooyin nala dhisaan, ama beeraha nala dhisaan, ama biyo xidhay noo sameeyaan, ama electricityga wax ka qabtaan gridka. Markaasaa really ay runtu imanaysaa. Kaasi marka uu yimaado wuxuu ku salaysnaan doonaa qorshaha waddanku leeyahay. Qorshaan leenahay wasaaraddan ka shaqayso, qorshahaasi awlawiyaadka waxa la yidhaahdo ama muhiimaadka muhiim, waxyaalaha ugu muhiimsan ayuu tilmaamaya. Sanadkan iyo sanad ku-xiga waxaasaa laysla soo gartay Meel walba laga soo wada hadlay oo meel walba la arkay wadaday u baahan yihiin iyo biyahay u baahan yihiin iyo electricity u baahan yihiin, education u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin laysla soo gartay. Wax weyne markuu yimaado horta kaasaa talinaya. Ya buuggaasaa la soo qaadayaa oo cabinetku ansixiyey ayaa la soo qaadayaa, kaasaa lagu salaynaya markaa waxyaalaha waaweyn markay yimaadaan oo aan filayno insha Allah tacaala next year. Waxyaalaha maanta aan hayno SMP gii saddexaad bartankiisa markaan maraynay, World Bank wuxuu yihi lacag baan idin siinaynaa oo idiin sii qadimaynaa, leanna waa reward buu yidhahdeen, waa reward. 140 milyan ayayna siiyeen iyo 100 milyan oo EU-dina siisay. Ya labadaasa ayaa layna siiyey. 140-kii waa la kala qayqaybiyey. Inta badani waa capacity building weeyaan, cid walibana ka qayb gasho. Capacity building meaning wada fadhiistaayo qolo walba waxbaa ka soo gaadha, qolo walba waxbaa ka soo gaadha. Intaasaan ayaan odhanayaa waa fiican yihiin sida wax u socdaan.
Sidee ma dabcan su'aashu waxay u dhaceysay qaabka loo maareeyo, haddaad si uun isu dul istaago ama sharxad aad uga bixiso, waa qaab sidee?
Waayahay, habka loo maareeya waxa weeye, horta cidda waxayna siisaa waxa weeye waa waddanada Nordiga la yidhaahdo iyo wadano kale oo isku yimi. Waxay sameeyeen fund bay sameeyeen NBTF la yidhaahdo, World Banka maamula. World Bank ama World Banku wuxuu xoojiyaa wasaaradaha. Fundka waxaa loogu talay wasaaradaha maaliyadaha ama maaliyadda economiga kuwa ka shaqeeya eegata oo badan iyo central banka, leanna waxay dhahay meelahaasi meelaha ugu dardaran weeye. Ayagaa markaa taga meel walba oo soo eega oo dabeetana qaraar ka gaadha. Markay waxaasoo proposal keena in halkaana intaa la siiyo, halkana intaa la siiyo, meel walba in la siiyo ayagaa keena. Annaguna waan la eegnaa haddaan dowladdii nahay. Dowladaha kale wasiirada maaliyadda kulma, dowlad goboleedyada, halkaasaa markaa qaraarka lagu gaadha. Waxaa kale oo jira in annaga group nala shaqeeyo, in dowlad goboleedyada kalena guruubyo kale la shaqeeyaan, guruubadaa kalena World Banku lacagta siiyo. Matalan systemka FMIS-ka la yidhaho kale ee lagu shaqeeyo lacag transferska iyo lacagta managementkeeda, annaga kaanu leenahay qolaa finance garaysa, ka Puntland leedahay qola kalaa finance garaysa, ka Jubbaland leedahay qola kalaa finance garaysa. Waxoo dhani way iswada ogyihiin, laakiin sidaasaa qaybteedu inkastoona wax badan ba ahayn oo imika tahay wax yaroo hoose, sidaasay ayay wax u socdaan. Wax annaga gooni noogu yimaado, gooniyaho aan gooni haysanaa runtii ma jiro. Imika waxaan ku sheegayaa 100 milyan oo 1 million, 1 million ahaa kii fisherieska, maxaa la yidhaha halka muxuu ahaa, kalluunka. Maalin dhaweyd baa prime minister uu qaybiyey. Inta badan waxaa la siiyey muxuu ahaa gobollada la siiyey. Waxyaalaha kale ka yimaada IM ka yimaada RCRta la yidhaha lagu caawiyo staafyada dowladda federaalka 31%, sideed iyo sagaal iyo lixdanna waxaa la siiyaa gobollada. Waxaana la isla gartaa waxa weeye kolba tii baahane, waa la kala baahi badan yahay maaragta, waana la kala income badan yahay. Ya iyadoo taa la xeerinayo ayaa dabeetana waxay annaga noola eg tahay annagoo iyagana la tashanayna ayaa markaa qaybta la galaa.
Aad waa umahadsantahay mudan wasiir. Waxaan aadi doonaa xagga dadweynaha. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha safka dambe fadhiya, haddii sheeko idiin harsan tahay fadlan banaanka u bixi kartaan, haddii kalena nala jooga, warka naga joojiya. Cabdishakuur, waxaan kaa codsanayaa inaad dhinaca igala shaqayso. Dabcan microfonka qofkan EC ku yidhahda EC adigii istaag. Magaciisa, su'aashiisa uu toos u abaaro.
Si dadka ay fursad u helaan. Wasiir dara, hanaanka wuxuu noqon doonaa dhowr qofoodaan siinaa, kadib aan kugu celin.
Markii la dhaho
Waxaan codsanayaa, sacab ma jiro, waa idin soo wada gaari doonaa, waa idin siinaya. Cabdishakuur, waayahay, wiilkaa shaatiga jaalaha wata si magacaaga toos u abaar. Shaatiga buluuga aan dhihi lahaa, cafwan. Mikrofoonka hoos ka qabsa fadlan. Aha.
Marka hore waan idin salaamay ee kasoo qayb galay.
Waaya, magacaaga iyo su-aashaada toos u abaar.
Magacaygu waa Cabdullaahi Shariif. Su-aashaydana waxaa waaye, canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado xaggee la geeyaa, maxaase lagu qabtaa? Su-aasha kale, midda kale oo ah, dhalinyarada gobolka Banaadir maxaa shaqo abuur looga samayn la'yahay, amase ma awoodaan in ay shaqo abuur u sameeyaan? Xeerka maaliyadda ee gobolka Banaadir awooddooda xeerkaas ma gaarin. Midda kale
Yaxye Cabdullaahi, waxaan rabaa dabcan inaad la socoto, waxaa barnaamijka nala qayb galaya wasiirka maaliyadda. Su-aalaha qaar waan siin doonaa, laakiin inaan mawduuc waxaan ka hadlaynaa maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Xooga waxaad moodaa inaad hoos u daadegayso oo wixii dowladda hoose ama gobolka Banaadir lahayd. Haddaad nala joogtay, guddoomiyaha gobolka laba jeer horaa idiin keena, soo ma? Marka waaya, soo dhowow. Canshuuraha su-aashii koowaad ku celi.
Canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado xaggee la geeyaa, maxaase lagu qabtaa?
Okay, su-aashaa waan fahmay.
Midda kale, dowladaha oo dadka oo deeq bixiyaasha, deeqaha ay bixiyaan ma deenba amase deeqo oo dowladda loogu deeqay? Sida waxaan aragnaa dad dhalinyaro shaqo abuur loogu sameynayo oo lacago badan lagu bixinayo, dowladda waxaan ugu deeqnay intaas lacagihii oo hadda kahor sanadkii tegey oo 50-kii milyan oo Sacuudiga noogu deeqaayeen, xaggeese la geeyey, maxaa lagu qabtay? Midda kale oo World Bank noo ballan qaadayo oo 80-ka milyan ahayd, ma la keenay mise sida loo ballan qaaday waaye? Halkaas ayaan ugu baxay waan.
Cabdullaahi, aad aa umahadsan tahay. Su-aalahan aan isku reebno. Waayahay, Cabdishakuur, waa idin imaana barnaamijka hadda loo bilowda, idinkaa iska leh, waa idin soo gaari doonaa. Wiilka kaa dambeeya si su-aashaada toos u abaar fadlan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Mahad Cali Shariif. Waxaan mudanaha weydiinayaa, waxaan afkaada ka dhabaajisay in wadamo qaar deeqna siiyaan. Marka waxaan aragnay ciidamada Ugandheska noo joogo, waxyaabaha noogu baxaya dhan inay hadhow wax la dhahayo black list yihiin, sidaan kusoo qaadan jaamacadaha. Isheeg, sida hadda askariga Ugandheska lacagta ku socoto dad baa qoranaya oo soo dirsada, sax? Marka hadhow waxaas waxay noogu noqonayaan deyn.
Ma fahmin.
Marka maaliyadda maxay ka leedahay deymankaas?
Wuxuu ula jeedaa lacagaha deeqaha ah ee tusaale ahaan askarta AMISOM ee Soomaaliya joogta ee adduunyadu siiso, ma deen Soomaaliya hadhow lagu leeyahay noqon doontaa oo dabcan lagu soo daraa?
Hadhow?
Saas oo lama jeedi.
Saasaa ula jeedaa.
Waata aada u mahadsan tahay, Mahad. Waayahay.
Okay.
Cabdishakuur, safkaas kale aad ha oo kusoo gaari doonaa. Magacaaga, su-aashaas soo baar, adiga istaagaa.
Bismillaah, magacaygu waxaa waa Cabdinaasir. Waxaan rabaa wasiirka maaliyadda Dr. Beyle inaan weydiiyo. Mudane wasiir, mar walba waxaa noo sheegtaa Soomaaliya in ay deyme oo lagu leeyahay oo barnaamijka isla xisaabtanka oo IMF uu.
Magacaaga horta ku celi.
Magacaygu waa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, haye, su-aashaada.
Waxaan rabaa Marka mudane wasiir inaan ku weydiiyo, mar walba waxaa noo sheegtaa Soomaaliya in oo deymihii laga cafinayo, World Bank iyo IMF na ay ammaaneen hanaanka maamulka iyo maaliyadda ee waddankeena. Ma jirta xukuumaddana waxaa waaye muddo 2 sano way shaqaynaysaa. World Bank iyo IMF ma idiin qabteen waqti rasmi ah oo deymaha ay idinka cafinayaan? Ma idin dheh mandate? Hadda waxaa waaye imtixaano badan waa saa noo sheegtay, dhowr mar imtixaan waa idinka qaadeen. Xukuumaddana waxaa waaye mandate ay ku shaqaysaa. Waqtiga rasmiga ah oo oo deymaha la cafinayo oo Soomaaliya oo markaas kadib ay macnaha isxakameynta ay gaarayso.
Si fiicanaa lagu fahmay.
Su-aasha labaad oo rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye qorshaha wasaaradda maaliyadda oo dhanka oo maamul goboleedyada muxuu yahay, ulajeedada oo hanaanka oo maaliyadda qaybta midaynka reformka lagu sameynayo, inaad macnaha si fiican loogu shaqeeyo.
Qorshaha wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedyada dhankee?
Dhanka oo macnaha qaabka ay u shaqaynayaan iyo haddaba ajendayaasha.
Hanaanka ay wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyadu u shaqeeyaan.
Ha.
Waa tahay, aad u mahadsantahay Cabdinaasir, waa mahadsantihin. Waa idinku soo laaban doonaa. Afar qofood oo su-aalo wasiirka weydiiyey waa laidin imaanaa insha Allah. Wasiir, afar qofood oo su-aalo kala duwan ku weydiiyey, marka dabcan soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Su-aasha ah shilinkii iyo goorma la daabacayaa shilinkii waa su-aashii markii horeba aan isku day inaan ka jawaabo. Shilinka in la daabaco lacagteeda soo noqoto waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Laakiin waxaa la daabici doonaa yani SMB dii labaad iyo tii saddexaad horraanteediiba waxaa ku jirta halbeegyo aad u fara badan, benchmarks la yidhaha, oo odhanayay 28 bay ahayd, 28 central banka iyo annaga wasaaradda maaliyadda. 28 benchmark ba ayaa jiray oo ahaa usluubta wax loo maareeyo ama maaliyadda in laga shaqeeyo, in systemka la dhiso. 28-kii waan kasoo gudubnay, waa soo dhammaynay. Sidaan idiin sheegay, markaa waxaa noo hadhay inay dunyadu inagu caawiso 41 milyan, 41 ilaa 42 milyan inay nagu caawiso. Markaan lacagtaa helno ayaa daabacadeeda gelayna.
Waaya, su-aasha kale.
Su-aasha labaad.
2 sano ka hor markii aad imaanaysay wax lacag oo aada la wareegtay miyaa jira?
Arrintaa iyadaa markaan anuu imid, waxaan nimi March baan nimi, bishii saddexaad ayaa nimi. Bishii saddexaad 2017-kii soo mahayn ayaanu nimi. Markaa budgetkii 2017-ka ayaa socday. Ya waddankeenuna waxa weeyaan waxaa ku shaqeeya waxa la yidhaha cash basis. Wixii maanta ku soo gala, leanna wax yar weeye, maanta la isticmaalaa. Wixii berri ku soo galana berri baa la isticmaalaa, leanna wixiina soo gelayay baa wax aad iyo aad u yar. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inay isku xidhantay 16-kii kharashkiisii, waana saasay bay tahayba. 16-kii kharashkiisii iyo revenuegiisii waa isku xidhmayaan, waa isku xidhmeen. Anu markaa imi wixii dee bishan ina soo galay unbaa ku jiray. Okay, cashuurta diyaaradaha iyo maraakiibta runtaa weeye, waa dadaal weyn baan galnay oo particularly diyaaradaha. Waxaa jira international organization markii aynu burburnay lagu wareejiyey xilka diyaaradaha ina dul mara. Kuwaasaa lacagta ururin jiray oo laba qaybooda, qayb New York joogta iyo qayb Canada joogta. Ta Canada joogta bayna qaabilsanayd. Lacagtana waxaa ururin jirta qolo IATA la yidhaho, international organization ah oo jooga New York oo UN-ka qayb ka mid ah, labadaba UN-ka weeye. Marka markii in badan baa lala soo hadlay oo la yidhi lacagta noo soo wareejiya. Hadda ayaan ku guulaysanay. Aniga lafteedii waan tegey mar anigoo la socda wasiir Omar oo qaabilsan arrintaa. Nairobi aan iskugu tagnay mar hore, waxaa la iskugu tegey Canada. Hadda waxaan ku heshiinay in lacagii lanoo soo wareejiyo. Lasoo wareejintuna waxay noqonaysaa in bishii wixii inaga soo gala si toosa loogu soo shubo accountka dowladda marka laga bilaabo January sanadkan imika bishii koobaad. Wixii hore meesha noo yaalaan lanoo soo wareejiyo ayaan ku heshiinay. Lacagihii lasoo wareejinay markaa weli namay soo gaadhin, waana laakiin arrintaa waa laga heshiiyey. Dhowaan baa contract la saxay, agreement la galay.
Aan la galay IATA, waana la soo wareeji doonaa haddii la yidhahdo.
Ahiga.
Su-aasha cashuuraha.
Cashuurta gobolka Banaadir laga qaado xagee la
Now, cashuurta gobolka Banaadir laga qaado waa laba cashuurood weeye, saan hore idinku sheegay. Midna waa dekedda, midna waxa weeye cashuurta beriga. Intaa marka laysku wada keeno, accountka dowladday kusoo dhacdaa. Dabeetana kharashka shaqaalaha mushaharkiisa iyo ciidamada mushaharkooda ayaa lagu bixiyaa. Intuba Banaadir bay gashaa. I can tell you, wax meel kala gaadhaa ma jiro. Saddex gobol ayaa la siiyaa oo dhaqaalahooda aada u hooseeyo ayaa bishiiba la siiyaa 150,000. Ya Puntland iyo Jubbaland mooyaane, saddexda kale oo laysla wada gartay inaanay iyagu deked lahayn oo aanay waxba helin ayaa la siiyaa bishiiba 150,000. Inta kale halkanay ku baxdaa.
Waaya, su-aasha kale ee la xiriirtay deeqahana la siiyo.
Deeqaha Deeqaha AMISOM waxaa la siiyaa.
Deeqa mise waa Maya, laba su-aal bay ahayd.
Aye.
Mid Cabdulaahi aa ku weydiiyey oo Cabdulaahi Shariif oo su-aashii gobolka Banaadirna iska lahaa, deeqahana la siiyo ma deen baa adduunyada nagu leedahay mise deen maana waxna la siiyo? Midda dambena waxaa ku weydiiyey Mahad oo yidhi deeqaha hadda lacagta AMISOM la siiyo, adduunyadu ay siiso, ma deen hadhow nagula soo daalacan doonaa mise waa deeq?
Wax maanta layna siiyo oo deynay ma jiraan, leanna waxay ka hor imanaysaa arrinta deyn cafiskay ka hor imanaysaa. Inaguna deyn ma dalban karro, iskama bixin karro oo dee ti horaan yaan meel olaanahay. Marka wixii layna siiyo ama AMISOM la siiyaa waa wax deeqa weeyaan.
Cabdinaasir wuxuu ku yidhi wakti rasmi ama ladiin qabtay xilliga deynta laydinka cafinaya, sababtoo ah mandate-ka xukuumadda aad ka tirsan tahay waa 4 sano, laba haddaad cunteen, laba idiin harsan, goormaa laydinka cafinaya?
Eeg, arrinta dee waddan baan nahay, dowladduna waa qori isku dhiib weeye. Waxaad bilowdo inaad qof kale usii dhiibto ayay noqonaysaa haddaad markaa qaban kari weydo. Marka really inaad nala ogaataan baan doonaynaa sida ay u adag yihiin waxyaalaha qaarkood. Annagu isma lihin idinku waxaa dhammeeya oo dabeetana ku lib sheegta, kollaba isma lihin. Deyn cafiska shaqadaan ku jirro, you cannot imagine, yani shaqadaan ku jiro deyn cafiska. Ya eeg, aan idin sheego, shalayta waxaan ka imi Addis Ababa, aniga iyo ministerka planningka iyo Wasiirka qorsheynta iyo madaxa central banka.
Qorsheynta.
Waa saddex xubnood oo aad u waaweyn. Adduunka kama dhacdo saddex qof oo sidaa xooggoodu yahay inay tagaan meel caynkaas oo kalea oo ay ka soo shaqeeyaan, 12 maalmood joogaan. Washington DC na waan wada tagnay. Taasi waxay ku tusaysaa marka inaan adduunka tusayno inaan diyaar u nahay, dhegaysanayno, fulinayno waxyaala lagu heshiiyo. Laakiin dee fulinteedu annaga kelidayo adeer naguma xidhna, adduunkay ku xidhan tahay, adduunka lacagta inagu leh ayay ku xidhan tahay. Marka inkastoo aan doonayno deynta in laynaga cafiyo, haddana waktigeeda qaadata. Waxaad ka soo qaadaa oo kale wadannada anugu ma doonayaan magacaabee, SMP 1 iyo 2 iyo 3 ayay innaga inaga soo dhammaanaysa. 4 kan imika la bilaabay waa half a year. Waxaan rabnaa markaa fadhiga loo fadhiisanayo in deynta laynaga cafiyo inuu January noqdo. Eegad, annagu waxaan ku dadaalaynay, si fiican i maqla, decision point waxa weeye fadhi loo fadhiisanayo. Fadhigii baa laisku yaa la ogolayn. Mar alla marka idhaa Soomaaliya diinta laga fadhiisto diyaar maaha la odhan. Maanta laakiin waxaan kusoo heshiinay in January la fadhiisan karo, leanna imtixaankeenii wixii soo baxay markay eegeen, markay scorekeennii eegeen, waxay yidhaahdeen dadkan Soomaalidu sidaan moodayna maahee, ilaa waxbay qaban karaan. Runtu sidaa wey, waad akhriyi kartaa, pageskoodaad geli kartaa adeer, waanaad arki kartaa. Marka goorta la cafinayo waa un markaa la fadhiista, wixii ka dambeeya un baa la cafinaya. Intaa waan kusoo durkaynaa, waan kusoo dhawaanayna.
Qorshaha wasaaradda maaliyadda aad kula macaamilaysaan maamul goboleedyada?
Horta wasaaradda maaliyadda iyo maamul goboleed, wasaaradda hooga maaliyadda wax badan baa ka dhexeeya, wax badan baa ka dhexeeya. Maaliyaddii o dhan baa ka dhexaysa, budgetkaa ka dhexeeya, revenuegaa ka dhexeeya, waxqabadka kale ee waxbixinta lacagtaa ka dhexaysa. Laakiin de wakti bay qaadanaysaa inta waxaasoo dhan la midaynayo. Waxaana kaloo meesha ku jirta wax walba in la mideeyo maba ahaba, daruuriba maaha wax walba in la mideeyo, oo dee state waliba shaqa u gaaraa la samaynaya. Waxaan kaaga soo qaadaya waxa weeye functional allocation wax la yidhahdo baa soo socda hadii la yidhahdo, oo la doonayo ilaan isku waddan baan, isku dal baan nahay. Waxa wasaaradda, waxaan ujeedaa federal governmentku qabanayso Ilan waxaad qabanaysaa yaa costka la saaraya, maarata, waxaasaad qabanaysaa markaa waa lacagteedii lagu siiya. Marka in lagu heshiiyo waxyaalaha loogu talagalay federal governmentka oo dadka dalka oo dhan ka dhexaysa ay qabanayso, meel walba ka qabanayso. Ya ciidamada ka mida, malaha higher educationka ka mid noqon, wax ka mid noqon warmahayo, waa la wadaa weli. Marka la isla garto taa ee state weli wuxuu qabanaya la isla garto, ee federal government waxay qabanaysa la isla garto, markaasaa dabeetana allocation lacagaha la samayn doonaa, la odhan doonaa idinkuna cashuurta noocaasa qaada, annaguna tacaynkaasaan qaadaynaa. Dalku waa dal keliya weeye, adeer, ila garta, dal keliya weeye. Laakiin xanuuno badan baan soo marnay, xanuunadii baa weli qaarkeed maskaxda kasii guuxaya. Ya marka waa la wada fadhiisanayaa, waa la isla eegayaa shaqada ayaa la qaybsanayaa. Shaqadaas sida loo qaybsado ayaa markaa revenue-gana loo qaybsan doonaa haddii alla yidhaahdo.
Waa tahay, aada u mahadsantahay mudan wasiir. Xaggeeda deenaan ku laaban doonaa. Qof walbo gacanta taagta waa ujeedaa, waan idin siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan isla beeqaamin waqtiga. Haddii qof walba markuu istaago su-aasha uu toos u abaarinta, magaciisa sheego, su-aashiisana soo koobo, kan kale fursad siiyo, waxaa suuragala meesha hadda afar qofood ka siiyey inaan lix qofood ka siinayo. Cabdishakuur, hore imaw, saana u bilaabay, kadib aan gadaal kuu gudbin doonaa insha Allah. Safkaan ugu bilaabo wiilkan jaakada buluuga wato, shaatiga cad. Istaag, magacaaga, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaan Xasan Qabile.
Ismaan, su-aashaada.
Su-aasha aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxay tahay, midda koowaad, laba su-aal aan rabaa inaan weydiiyo. Midda koowaad waa dhanka ciidanka. Wasiirka waxaa weydiinayaa ciidamada shisheeye ee dalkeena jooga lacag ku dhowaad 2000 ay qaataan, ciidankeena Soomaaliya waxay qaataan 200 mise 150 ay qaataan. Saas ay tahay, ayada oo ciidankeenii oo waddankii joogaan oo rafaadkii ku jiraan, qaraxyada ay ka hortagayaan, ayaa haddana maxaa la yidhahdaa wasiirku wuxuu u sameeyey akoonaha loo sameeyey, systemaa loo sameeyaa la yidhi. Systemkiina ilaa haddeer maxaa la yidhahdaa ciidamada gadood ku jiro. Systemkii oo wasiirku u sameeyey iyo akoonadii ciidamada loo sameeyey, macnaha ciidankii macnaha lacagtii akoonada lacagtaas ma gaarta miyaa? Dadkii ka sareeyey ma qaato? Macnaha sababta ciidanka u soo gadoodayaan mar walba maxay tahay?
Waa tahay. Aaduu kuu fahmay Ismaan. Haye, su-aashaada kale.
Su-aasha kale aan weydiina waxay tahay, wasiirka wuxuu sheegay in dhaqaalaha waddanka oo sanadkan inay uu soo kabcay oo kor u kacay. Saas ay tahay, dhanka wasaaradaha waxaa jooga shaqaalo badan, ilaa wasaarad walba waxaa joogta 150 ilaa 200 aa joogto oo kumeel gaar ah.
Aan shaqaalo rasmi ahayn.
Ilaa haddeer wax mishaar ma aysan qaadan, xitaa mishaar iska daaye, guna xitaa ma aysan qaadan. Maalin walbaba riskigaan ay ku shaqo tagaan oo wasaaradihii ay u tagaan, ilaa haddeer qof xasuustana male. Marka macnaha maxaa balayna ama qorshaha oo macnaha xaggoodii ah wasiirka maaliyadda oo u qorshaysan inay dadkaas masaakiinta maalin walba ay shaqo tagaan inay gaaraan?
Waa tahay. Waa aada u mahadsantahay Cismaan, waa lagu fahmay. Cabdishakuur, waa laidin soo gaari doonaa, ha qabsan, waa lagu siinaabo wiilkan. Ha istaag, magacaaga, su-aashaada.
Bismillah. Wasiirka Aad u salaamayaa.
Hoos ka qabso. Mikrofoonka hoos ka qabso abo. Magacaaga, su-aashaada.
Bismillah, magacii waa Shucayb Axmed Diiriye.
Haye Shucayb, su-aashaada.
Aad u salaamayaa. Su-aashii waa laba su-aal oo kooban. Su-aasha koowaad waxaa waaye SMB. Sida ognahay
Mikrofoonka isticmaal fadlan.
Sida ognahay SMB-ga wadamada Suudaan iyo wadamada kale waxay marayaan 20aad, qof midka 20aad ay marayaan. Annagana waxaan maraynaa kii saddexaad. Si suurtagal ku noqon kartaa annagoo kii saddexaad marayno in deynteena la wala cafinaya?
Waa tahay, haye.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa waaye, Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deemo, IMF na lacagta miska leh ee waddamada ka soo qaadataa, kabacdi saasaa lagu maamulaa. Marka waddamada iyadoo nagu leh anagu heli karno inagoo la cafiyo waddamadaas u tagno, IMF sababta u tagayna waxaa waaye?
Wasiir, ma fahanta labada su-aal? Midda hore waxay ahayd Soomaaliya dabcan SMB 3 hadda maraynaa, Sudan SMB waxay maraysaa 20 ama SMB 20. See suuragal ku tahay anagoo 3 marayna, Sudan oo 20 maraysa, weli laga cafin, inaan ka hormarno? Su-aasha kale wuxuu ku yidhi Soomaaliya deemaha dowladaha ku lahaa, IMF keliya kuma lahayn. Meeshaan dowladaha ka aadi lahayn, maxaa IMF u aadayna? Waxaan u malaynayaa Shucayb markii la yidhi wasiirka maaliyadda marti uu dib usoo akhristay SMB da. Aadaa u mahadsan tahay. Gabadha Cabdishakuur, gabadha agtaada ahaa, istaag, magacaaga, su-aashaada, waa laidin soo gaaraya. Magaca, su-aasha.
Bismillaah, magacaygu waa Xaawo Maxamed Maxamuud. Su-aasha aan wasiirka weydiin lahaa waxay tahay, wuxuu sheegay macnaha xiriirka ka dhexeeya wasaaradda maaliyadda ee federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maamul goboleedyada. Xiriirka hadda ka dhexeeya ee saxda ee taagan uu macnaha sifaadka uu siin karaa noocaasa naga dhexeeya maanta inuu guud siiyo. Iyo tan labaada oo su-aasha ka dhalanaysa waxay tahay, ciidamada Soomaaliya Dowladda Soomaaliya lacagta siisa waa sax, laakiin hadda wuxuu ka dhawaajiyey in maamulka gobolka Banaadir ama gobolka Banaadir lacagta laga qaado lagu maareeyo ciidanka.
Maya, wad markaasaa dhamays.
Okay, faham la'aan way dhici kartaa, laakiin ciidanka Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya lacagtooda dabcan waxaa laga qaadaya wasaaradda maaliyadda budget u dejisay.
Haye.
Lacagtaas ma gobolka Banaadir oo keliya inta laga aruuriyaa la siiyaa, mise waxaa jira xiriir guud oo ka dhexeeya ayaga iyo maamul goboleedyada oo lacagtaa lagu maareeyo?
Waata aad baa umahadsan tahay Xaawo, inkastoo su-aashaada maamul goboleedyada un ay khuseyso. Cabdishakuur, ninkaa jaakada cad wata ee okiyaalaha wata, ha istaag, magacaaga, su-aashaada fadlan. Waaya, magacaaga, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdicasiis Qaasim Maxamuud.
Hoos ka qabsaha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cabdicasiis, haye, su-aashaada.
Magacayga Cabdicasiis Qaasim Maxamuud. Mudane, waxaan ku weydiinayaa laba su-aal. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, mudane wasiir, maxaa ka ogtahay dhaqaalihii badnaa ee gobolka Banaadir lagu eedeeyey in uu kala baxay bangiga ee dhexe dowladda, isla markaasna aan la ogeyn meesha lagu maareeyey? Su-aasha labaad,
Ku celi su-aashaada, Cabdicasiis.
su-aasha koowaad oo ku celiyo, mudane wasiir, maxaa ka ogtahay dhaqaalihii badnaa ee uu gobolka Banaadir kala baxay gacanta dowladda, isla markaasna aan la ogeyn halka lagu maareeyey?
Ma gobolka Banaadir gacanta dowladda kala baxay?
Su-aasha labaad, mudane, wasaaradda maaliyadda
Dabcan Cabdicasiis, haddaan ku soxo warkaaga, wuxuu ujeedaa ma dhaqaalaha gobolka Banaadir miya bangiga dhexe laga maamulo gobolka Banaadir uu maamushay qusaysaa, mise wasaaradda maaliyadda? Haddii ay qusayso dhaqaalaha uu gobolka Banaadir maamulo ee ka baxa gobolka Banaadir ama ee ka baxa bangiga dhexe, waa su-aal gobolka Banaadir quseynaysa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir labadii kulan aad ugu dambeysay labada buuna la joogay. Dabcan haddaad adugu nagala soo qaybgelin ma sheegin, laakiin wasiirka su-aal qusayso wasaaradda maaliyadda ah, soo dhawow.
waay su-aasha labaad. Waay su-aasha labaad, mudane, wasaaradda maaliyadda xafiis ma ku dhex leedahay xarunta dambi baarista CID da ee booliska? Haddii ay jawaabtaada haddii ay tahay haa, maxaa sababay in bulshada soo doonatay adeega laga qaado lacag dhebel ah, isla markaasna ay ku dhacdo gacan aan sharciyeysnayn?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay wasiir. Su-aasha dambe, Cabdicasiis, su-aasha hore waan ku qanciyey inay gobolka Banaadir qusayso, laakiin su-aasha dambe waxay qusaysaa xarunta CID da lacagaa lagu qaadaa adeega iyo xarumo kale oo booliisku leeyahay soo sheegay, ma hubo, laakiin CID da waa wada ognahay. Lacagta CID da lagu qaado wasaaradda maaliyadda xafiis ma ku leedahay goobta oo lacagta wax ma ka og tahay? Aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis. Waa tahay Cabdishakuur, waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimuncim Maxamed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiir laba su'aalood.
Cabdi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Maanta hadal qurxanaa noo sheegtay oo ah in wax walba ay improvement sameynayaan oo hore u socdaan. Waxaana sabab u ah improvementigaas dowladda iyo shacabka oo wada shaqeeya iyo ganacsatada. Inaan la socoto in kale war uma hayay. Waxaa jiro regulation iyo nidaam ganacsatada loo soo dejiyo oo ah shatiyo iyo waxyaaba inay qaataan. For example, kan wasaaradda ganacsiga oo kale waxaa jiro lacago laga qaada ganacsatada oo aad u culus. Waxaa jira shatiyada qaar $3,000 in lagu jaajgareeyo one year, meel adduun ka dhacdana aysan jirin. Taas oo ay dhacdo haddana la sameeyo lacagta inaysan wasaaradda maaliyadda u wada dhicin ee magacyo kale loo kala yeelo oo qaarna aan rasiid lagu siinin ee saas la sameeyo. Marka maadaama ganacsatada iyo dadkii xoog idinla shaqaynayaan, in dowladda la nacsiiyo oo waxyaabo aysan awoodi karin oo businesskooda dhib ku ah in lagu sameeyo, lacagtan aysan kulligood dowladda u wada dhicin, in arrintaas aad og tahay, haddaadan ogeyna sidaa wax uga qaban lahayd oo sameeyo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Tan kale oo jirta, hal su-aal kale jirto wasiir.
Waayahay.
Waxaa kaloo dhibaato magaca ganacsatada dhibka jiro waxay tahay sanadka dhammaadkiisa markii la gaaro lacagaha dowladda lagu leeyahay way dhaceenaa la leeyahay, lacagta aan kugu leeyahay waa dhacday lama dhihi karo. Marka taasna adigan inaa og tahay iyo waxa aad ka qaban lahayd sanad kasta markii la gaaro bankiga waa laisku dagaalaa, wasaaradda maaliyadda waa laisku dagaalaa, lacagtaadi waa dhacdaa lagu leeyahay. Wasaaraddii aad ku leedahay marka u laabatan waxay leedahay qoondihii sanadka hore ku jirtay meelaa ka keenna ma lahan. Marka taasna sidii aad ka yeeli lahayd iyo haddaa og tahay waxaa ka qaban lahayd, labada su'aal ku weydiin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur. Waayahay, wiilkaa jaakada wata, magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah.
Waa lagu maqla, hadal, magaca, su-aasha.
Magacayga waa Cabdicasiis Goor Faarax.
Ay Cabdicasiis, su-aashaada.
Wasiirka waxaan weydiinayaa hal su-aal. Su-aashaas waxay tahay, dhaqaalaha waddanka waqti xaadirkan markii loo fiiriyo waqtiga hore, waxaa moodaa inuu beeraayo, uu kor u kacayo marka GDP ga ama dhaqaalaha gudaha. Taa waxaa hareer socoto dhaqaale kaloo fara badan oo World Bank iyo IMF ay ku taageeraan Soomaaliya si uun maaliyadda ay wax isu bedelaan. Haddana ma aragna isbeddel xagga shaqada iyo shaqaalihii ah, oo waxaa jira jam oo xagga unemployment rate-ka. Marka mudan wasiir, taa maxaa idinkaga qorshaysan maadaama
Waa tahay, anaa aad kugu qurxinayo. Dhaqaalaha kordhe ee la sheegay inuu fursado abuuro, dabcan ma aragno, midda shaqaalaysiinta ay ka mid tahay. Waa tahay, adoo lagu fahmo, dadku waa isku bateen. Waaya, istaag si may adi maha, waa ku soo gaari doona, adiga qabso su-aashaada, magacaaga toos waa baar.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan wasiirka waxaan weydiinayaa, mar walba waxaa aragnaa dad aruurinaya canshuurta oo aan lahayn tishbiliin iyo waxyaabo kale. Wasiirka meelaha uu dakhliga ka raadinayo banaanka inuu gudaha ka raadiyo maxaa u diiday? Haddana Inuu gudaha ka raadiyo macnaha canshuuraha laga aruuriyo gaadiidka iyo sida localka laga raadiyo, macnaha deeqaha dibadda waa ka maarmaynaa haddii aan helno.
Inuu gudaha ka raadiyo maxaa ula jeedaa? Lacagaha dibadda laga raadinaya haddii gudaha laga aruuriyo.
Gudaha laga aruuriyaa. Mar walba inaan dad islaamida wax weydiisana waxay nagu tahay niyad jab, maadaama aan shaqa la'aan badan oo dalku ka jiro. Inteenan haddii aan lacago isku darnamin $1 waxay noqonaysaa milaayiin dollar. Maxaa diiday wasiirka dakhliga gudaha inuu ka raadiyo?
Wasiir, waa tahay, aad waa umahadsantahay.
Maamul goboleedyada Raacinaya waxay tahay, maamul goboleedyada inta badan waxa Muqdisho wax laga siiyaa. Maxaa diiday maamul goboleedyada in ayaga wax laga soo saaro?
Waa tahay, aad waa umahadsan tahay. Waa tahay, aad waa umahadsan tahay. Cabdishakuur, wiilka ag taagan si magacaaga, su-aashaada toos soo baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Cali Xuseen.
Magacaaga?
Aadan Cali Xuseen.
Aadan, haye, su-aashaada.
Okay, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Yani wasaaraddan, wasaaradda maaliyadda, waxaa la aasaasay 1996-dii. Waxaa jirsatay sagaashan iyo maxay ahayd 59 sano. Marka wasaaraddan waqtiyadii ugu shaqada fiicneed ay ku jirtaa xilligan, yani burburkii ka dambe. Hadda 2009-ka waxaa la rajeynaya inaa maxay ahayd inflationkeena uu gaaro 2%. Marka waa wax aada loogu farxo. Ani ahaan waxaan bartaa bank and finance. Ismalihi waxaa jirto oo maxay ahayd lacag la-aanaa jirto, dhibo kalaa jiro, baahiyaa jirto, faqriyaa jiro, intaas ismalihi. Waxaa keliya as leeyahay waxaa jira nidaam xumo. Monetary policy ayaana shaqaynaynin. Monetary policy haddii uu shaqeeyo, wax walba waa la xukumi lahaa, commercial bankiski ayaa la xukumi lahaa, waddanka dakhli aan caadi ahayn oo soo xaroo lahaa. Marka mudane wasiir, central bank inaan horumarino maxaa go-aana wasaaradda maaliyadda kaga qorshaysan?
Waaya Aadan Cali, aadaa umahadsan tahay. Tale iyo su-aala isku dartay, waa idin soo gaari doonaa, idinkaa idinka bilaabi doonaa safka hore, waa ballan. Marka wasiirka su-aalaha ku bat hal mar noo jawaabo, kadib intaan ka bilaabi doonaa safka ku xiga, waa socon doonaa, waa wada qaadanaysa. Wasiir, waxaa moodaa goobta inay ku badan yihiin dadka dhaqaalaha bartay ama la socda ee soo baari kara. Marka soo dhawow, su-aalo badana lagu weydiiyey, si su-aalo kale lagu sii weydiiyo jawaabaha inay ka koobnaadaan rajeynaa insha Allah. Fadal.
Su-aasha ugu horreysa ciidamada ayaa ugu horreeyay baan umanaya iyo mushaarooyinka la siiyo oo aada uga yar.
Akoonada loo sameeyey, dabcan Cismaan ku weydiiyey, ciidamadu ma gaaraan akoonada loo sameeyey, maxaa qaldan?
Waa run weeye. Ciidamada kale adduunyada inoo keentay lacag badan baa la siiyaa, dabcan adduunyadaa siisa. Waxaa laga taraacayaana waxa weeyaan ama laga duulayaa, adduunyo kale ay ka yimaadeen, meel riski ay yimaadeen oo aan waddankoodii ahayn. Marka dadku markay saas oo kale meel sidaas oo kale u yimaadaan, international communityga levelkiisu waxa weeye iyo qaanuunkiisu in qofka wax badan la siiyo. Marka taasaa la siiyaa. Ciidankeenna way ka yar yihiin, way ka dhaqaale yar yihiin, leanna dhaqaalaheenna yar. Iminka waxaan soo gaadhnay in ciidamada si fiican loo tiro koobo. Waxaan isku dayi doonaa marka iyadoo dhaqaaleheennu yar yahay, haddana in marka ciidanka si fiican loo tiro koobo, wixii loogu dari karo loogu daro. Laakiin si aad ogtihiin, saan idiin sheegay, waxaan haynaa wax yar weeye. Waxaa yar waxay gaadhaan uunbaa ila lacag lama samayn kara maaragta. Eeg, dhaqaaluhu cashuurtu ka yimaadaa. Marka haddaad $10 haysato oo waxyaalo fara badan fara badan ay kula soo gudboonaadaan, dee waad prioritize garayni ya. Marka taasina taasi taa weeye.
Waxaa ku xigtay dhaqaalaha kordhay in fursado uu abuuro.
Dhaqaalaha kordhay
Dabcan weli wuxuu tusaale usoo qaatay inay jiraan dad badan oo shaqaale rasmi ahayn oo wasaaradda dowladda la shaqeeya. Qaar gurno qaataan way jiraan intaan anigu ogahay, qaar kaloon gurno qaadan oo shaqaalaysiin sugaya. Isla su-aashaas ku saabsan qaabkaas waxaa si kale ku weydiiyey Cabdicasiis oo ku yidhi dakhliga kordhay aan aragno soo ma ahayn in fursado uu abuuro, tusaale ahaan xagga shaqa abuurka oo kale?
Waayahe, waa su-aal fiican weeye.
Inaynu isla garanana way tahay. Waataan idiin sheegay, dhaqaaluhu wuxuu ka kordhayaa meel aad u hooseysa ayuu ka soo socdaa. Dad fara badan, fara badan oo already shaqaale ah oo shaqeeya already ayaa jira, oo markii dhaqaaluhu hooseeyaan mushaare heli jirin ayaa jira. Maanta waxaad maqashaan ciddii shaqaynaysay ee qornayd in mushaare ay qaataan. Waxaa kaloo aad og tihiin ciidamadu inay mushaare qaataan. Su-aal baa kale jirtay dambaysaan umalaya, ciidamada qaar baan qaadan la leeyahay.
Waa kuu horumar.
Laakiin dadkii wixii shaqaynayey iyo laydharkii iyo wixii dawladdu ku shaqaynaysay ayaa fuuqsaday wixii yimaadi, wixii imanayey, ma garata? Marka markay sii korodhaba ee intaa la kabargareeyo ee ay intaa kasii korodho ayaan doonaynaa markaa in dee shaqaalayntii cusbeed la galo. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaanay shaqaale kordhin weli, laakiin waxa shaqaale dawladdu haysato oo 5,000 iyo googo ah wax nagu filan maaha. Ya wax aad u yar weeyaan. Dhallinyartiinaa ka soo baxaysa in shaqa loo raadiyo waa waxyaalaha muhiimadda ugu weyn in lacag loo raadiyo, laakiin weli wixii wax inagu filan oo badan baanu hayn.
Waayahay, Shucayb wuxuu ku yidhi Soomaaliya SMP 3 hadda maraysaa ama ka baxda.
Taa waxaan kaga jawaabaya example and always aan soo qaatay baa jiro. Arday baa tin jaamacad ku jirtee, ardayda qaarna normally 4 sana lagu dhameeya undergraduate-ka. Course one iyo two iyo 10 bay kala waxay kala leeyihin, levels bay kala leeyihin. 100 level anuu dhulkaan aqaano, 200 level, 400, 300, 400. Laakiin haddaad mid walba sanadkaad joogto qaadan weydo, sanad kalu baad kusoo celin, soo maha? Maad graduate garoobaysaa? Maya, soo maha? Markaa dee weligaaba waad joogi. Ya waxaa jira ardayaha qaar af Carabiga lagu yidhaha daxaaya aljaamica, weligoodba ku jiro jaamacadda, lianna three level ba uma gudbaan. Annagu adeer waxaan isku dayaynaa course walba waktigii la qaadanaya qaadano, yaa oon waxba dib nooga dhicin ayaan isku dayaynaa. Maanta 18 course baan sidanay sanadkiina dhaafay, 18 course, sideedii 17 waan pass garaynay, si fiican baanu pass garaynay. Mid ayaa weli madmadow ku jiraa mid. Markaa de maxaan nahay? A+ baan nahay, soo ma? Ya marka haddaad markaa sidaa u socoto, dee waktigii loogu talagalay waa dhamayni. Waktiga loogu talagalayna waxba lanagama dhaafin. Adduunka sidii loogu talagalay baan u soconnay. Iminka haddii dagaal waddanka ka dhaco, laa samax Allah, dagaal ka dhaco, dhibaata dhacdo, waan ka dhacaynaa. Dee sanad baan haddana dib isku soo habaynaynaa. Innaga waxba may dhicin, stability baan ku jirnaa. Wixii lanoogu talagalay oo dhan waan dhammaynay, innaga laynoo meexanayo. Waxaan ku tali jiraa markaas sidaa maanta haddaan ku socono inaan course-ka sanadkan aakhirkiisa soo gebagabeynayno haddii diinta lanaga cafinayo.
Insha Allah. Soomaaliya deymaha dowladaha ku lahaa.
Soomaaliya arrinta
IMF ka doonaysaan halkii dowladaha aad u tegi lahayd?
Soomaaliya dowlad, Soomaaliya deymaha dowladana way ku leeyihiin, international organizationna way ku leeyihiin. IFIs la yidhaha, IFIs ku qayb bay leeyihiin. Europeanka iyo Americaanka oo la isku daray oo Paris Club la yidhaha qayb bay leeyihiin. Carabaha iyo dadka kaloo la isku daro non Paris Club la yidhaha qayb bay leeyihiin. Laakiin halkii dowladdu, dowlad waliba ay la falgeli lahayd intaasoo deynbixiyayaal, waxaa lagu heshiiyey monetary fundka adduunka, International Monetary Fund, waataan idiin sheegay inuu isagu isku soo dubarido oo waddankaa soo habeeyo. Marka uu soo habeeyo ee uu yidhaahdo waddankaasi deyn cafis buu diyaar u yahay, ayaa cid walba isku imanaysa. Waxaa lagu fududaynaya inaanad dowlad walba gooni ugu tegin oonad waddan walba gooni ugu tegin oo aanad waxay noqonaysaa unmanageable. Sidaa daraaddeed ayaa ma garanaysa IMF-ka aanu la dhiil garanaynaa. Kuwa kalena eeg, IMF-ka iyo kuwan un baa leh haddana moogta, iyagun baa leh. Marka IMF-ka markaan la shiro een wax iska soo garanno, iyaguna way la shiraan qolada IMF-ku, iyagana way la shiraan, way soo sheegaan halkaan taagannahay, wejigooday eegaan IMF-ka, hadalkooda iyo nuances-kooda eegaan. Ya markaasay gartaan inay Soomaalidu ama ka dhacayso ama ay si fiican u socoto.
Waa tahay. Xaawo wuxuu ku weydiisay laba su-aal oo aada isaga agdhawaa oo dowlad goboleedyada khuseeyey. Xiriirka wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ka dhexeeya inteebaad percentage ahaan ku qiyaasi lahayd ama halkee buu taagan yahay? Iyo ciidamada aada mushaaraadka siisaan, dabcan kuwa dowlad goboleedyada ma ku jiraan oo wasaaradda maaliyadda ay maamusho?
Cilaaqaadka iyagu, cilaaqaadka maaliyaddu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan odhan karaa sanadkan maanaan shirin, laakiin de dal baan wada leenahay, isku dal baan nahay. Laba group, laba waxaan leenahay, laba guddi baan leenahay.
Guddida technicalka ah oo DG-yada ah iyo guddida wasiirada. Waxa ay markaa soo lafaguraan guddida technicalku ayaanu anagu iskaga nimaadnaa. Sanadkan iskumaanaan iman, laakiin waan isku iman doonaa. Anigu horta I am a positive person, maarata, wax wanaagsan inay soo socdaan, leanna dadku hadday isku dad yihiin, xataa hadday iska qarjoofana dhow isku imanayaan un baan anu qabaa, maarata. Marka xataa haddii aanaan isku iman, runtu waxay tahay waxa weeye dan baa isku haya jirta ya dani hadday isku haya jirtana waa isku imanaynaa. Waxaan ku tala jirnaa dhowaan inaan isku nimaadna haddii alla yidhaahdo, inaan isla gorfayno waxyaalihii SMP d number three ka soo baxay iyo number fourka UCT ga la yidhaahdo, inaanu isla gorfayn doono, meel la isla dhigi doono haddii la yidhaahdo.
Waayahay, arrinta ciidamada dowlad goboleedyada ku saabsan mushaaraadkooda.
Dowlad goboleedada horta waxa armed forces ee ciidanka muxuu ahaa SNA soo maha, ciidanka qalabka sida waxaa federal governmentka bixisa. Booliiska oo aan ahayn wax yar dowladda federaalka bixisa. Booliiska oon wax yara, NISA waxaa bixiya federal governmentka bixiya, meel kasta baa joogaane. Marka waxay u badan yihiin waxa dowladda dhexe ay bixisay u badan yihiin.
Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay. Cabdicasiis Qaasim wuxuu ku weydiiyey lacagaha lagu qaado xarunta CID da iyo wasaaradda maaliyadda waxay ka og.
Lacagaha CID da lagu qaado waan ka warhaynaa sidaan daanu filayo. Waxaana fadhiya koox ka socota wasaaradda maaliyadda ayaa fadhida oo qaada. Waxaan u malaya 2-3 bilood meelaha horteed inaan tagnay halkaas. Marka annagaa fadhina, annagaa ka qaadna. Haddii ay jiraan waxyaalo aanan ogeyn, waa dalkaagiya, waad ii sheegi kartaan, waan dhuudhuujin doonaa, waan hagaajin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay. Cabdimuncum wuxuu ku weydiiyey shatiyada ganacsi lacagaha lagu qaado ee wasaaradaha dowladdu ay qaadaan, wasaaradda maaliyaddu maxay kala socotaa, iyo lacagaha deymaha ah ee dowladda lagu leeyahay ganacsatadu ay leeyihiin oo sanadku markuu dhammaado la yidhaahdo waa idinka dhacday.
wax aanan Horta lacagaha shatiyada ee licenska la yidhaahdo annagaa la soo wareegnay haddaan wasaaradda maaliyadda nahay. Bixinteeda wasaaradda waxaa le baac mushtariga ganacsiga ayaa le bixinteeda, laakiin annagaa fadhina, wasaaradda maaliyadda fadhida, dad ka socdaa fadhiya. Systemka cashuurta lacagaha lagu qaado ayaa meesha yaalla, waa la iskara fadhiistaa, halkana lacagta lagu shubaa. Waraaqahana waxaa bixisa wasaaraddaa bixisa. Marka de sidaasaan anagu ula socdaa. Hadday jiraan wax aanan ogeyn oo meelo kale lagu qaadaa, de waxay noqonaysaa waxyaalaha ay tahay inaan dabagalo ayaan filaya.
Waa tahay. Su-aasha kale oo deymaha ganacsatadu dowladda ay ku leeyihiin.
Su-aasha kale ee Deymaha, horta runtii dee wasaaraduhu way kala duwan yihiin, maaragta, wasaaraduhu way kala duwan yihiin. Wasaaraduhu waxay leeyihiin muxuu ahaa inaan lacag iyaga running cost la yidhaahdo ama howlgalka, lacaga howlgalka ayay leeyihiin oo ay dee waddanka ay ku socodsiiyaan wasaaradooda. Marka waxay ku xidhan tahay baan u malaynaya sida iyagu ay wax u maamulaan ayay ku xidhan tahay baa laga yaabaa. Waa laga yaabaa marmar wasaaradaha aanaan wada siin karin oo lacagtii naga yaraato. Horta waxaad ogtahay waxa weeye, kol hadday wax kaa yaraadaan, waa inaad awlawiyaadkaa samaysaa, prioritiska one iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Yacni haddii lacagtaadii kowdaba ka badan weydo, dee wasaaradaha waxaa laga codsanaya waxa weeyaan, ama la isku ogyahay inaanay dayn soo qaadan, yani inaanay dayn soo qaadan ee ay qaataan waxay iska bixin karayaan. Ya annaga mas-uuliyadda ugu horeysa ee aan isla garanay ee baarlamaanku soo saxeey waxa weeyaan dadka mushaharkiisa, ciidanka mushaharkiisa iyo dadka mushaharkiisa ayaa kowa. Ta labaad waxa weeye ciidanka iyo cuntadooda, ciidamada iyo cuntadooda. Markaasaa loo soo gelaya waxyaalihii kale. Markaa dee haddii bisha lacagtu kaa yaraato oo aad intaa kafeyn weydo, waxay tahay wasaaraduhu inaanay waxba soo iibsan, inaanay waxba soo iibsan oo aanay gelin dayn, inaanay gelin ayaa la isku ogyahay. Marba se wax u helaan ay markaa dee taasaa laga yaabaa inay taa kalifayso.
Waa tahay. Aadan Cali Xuseen wuxuu soo jeediyey tale iyo su-aal isla socotay oo ku saabsan monetary policy inuu waddanka yeesho. Waana arday dabcan siduu sheegay mardhow dhaqaalaha dadka soo dhameynaya ka mid ah.
Yes. Waayo adeer, soo dhawow. Waa runtaa weeye, monetary policy, fiscal policy buu dhaqaaluhu qaybsamaa. Fiscal policy waa cashuuraha iyo wixii la xidhiya managementkooda. Ta kalena waa maamulka lacagta. Marka maamulkii lacagta haddana lacag haynin, eeg, maamulka lacagtana waa laba uno: midna waa money supply, midna waa interest rate-ka iyo lacagta reserve-ka iyo waxaa weeye. Marka central bankeena imika iyo dhismo ku jira, monetary policies imika la dhisayaa, waxaanay aad u hirgeli doontaa marka lacag la keeno ee reserve loo baahdo ee interest rate-ka managementkeeda uu kari karo.
Ee exchange rate-ka uu ka shaqayn karo. Marka mar haddii currency lahayn, monetary policy weli waxaan u malanaya inaanay hirgeli karin. Laakiin maanta waxaan xoogga saarana waxa weeyaan the fiscal policy side of the economy ayaan saaraynaa quwadda. Insha Allah tacaala banku uu hana qaadi doona, waa fiicnaan doona markaan lacag helo.
Waata aad waa mahadsan tahay, mudan wasiir. Su-aalaan dib ugu laaban doonaa. Cabdishakuur, waxaan kaa codsanaa safkan hore inaad ka bilaawdid, waa gaari doonaa xagga safkan imaw hore, laakiin waxaan codsanayaa waqtiga gabagabo qof walba magaciisa, su-aashiisa inuu toos u abaaro. Inta ka bilaabo. Waaya, okay, istaag, magacaaga, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cumri Cabdi. Wasiirka waan salaamayaa.
Cumar, ee su-aashaada.
Wasiir, saddex su-aal oo kooban aan ku weydiin doonaa. Su-aashkooda waxay tahay, wasiir, saan ognahay mar walba waxaa la sheegay revenue-ga dowladda soo gala, expensiga ee wasaaradda maaliyadda samaysa. Ma jiraa system transparency ah oo qof walba arki karo meesha lacagta ku baxday, siyaabaha loo bixiyey iyo qofka la siiyaba? Su-aasha aad aan ku weydiina waxay tahay, wasiir, dalku ganacsatadu waxyaalo fara badan ay soo dhoofsadaan. Saan ognahay dekadu airportka ayaa ah meelaha ugu badan ee wax laga soo dejiyo. Ma jiraa system mideynaya alaabaha la soo dejiyo? Su'aale, waxaa laga yaaba qofka wax soo dejiya caanaboora ay kan bir soo dejiyay in hal canshuur isku mida laga qaado. Ma jiraa alaabaha soo dega, wasaaradda muu kala qorshaystay in alaab walba lacagta lagu canshuuraayo ay jaango-an tahay, mise qof walba si lala heshiiya ayaa lacagta loo qaadaa? Tan ugu dambeysa waxay tahay, wasiir, ansixinta miisaaniyadda ugu dambeysay sanadkani dood fara badan kadib waxaa priority la siiyey ciidamadu. Maxay maadaama ciidamadu la siiyey mudnaanta koowaad ee canshuur lacagta la siiya u dhaafi laada $150, maadaama miisaaniyadda sanadka la ansixiyey inta ugu badan ciidamada la siiyey? Saddex su-aal aan weydiinaa.
Waa tahay, aad waa umahadsan tahay, aad waa umahadsan Cabdishakuur. Wiilka shaatiga wataa, istaag, magacaaga, su-aashaada. Way soo gaari doonaa. Gabadhaha maanta waa aad weyn waxooga dhow noogu yeeriy mise microfoonkaan la siin. Waaya, waa idin imaan doonaa. Magacaaga, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Yuusuf Cabdullahi Xasan Nuux.
Yuusuf, su-aashaada.
Maasha Allah. Marka waxaan doonayaa marka wasiirka inaan weydiiyo hal su-aal oo ah, waxaa jira wasiiro maamul goboleedyo ah, wasiir walbana wuxuu qaadaa in lacago maaliyad iyo gobolkiisu ka qaadaa. Adna waxaa tahay wasiirkii guud ee maaliyad ee dalka. Haddaba ma jiraa xiriir ka dhexeeya wasaaradaha maaliyadaha ee goboleedka iyo wasaaradda maaliyad guud ee dalka?
Waa tahay.
La xisaabtanto in waxyaabihii dhacay ama si loo xisaabtanto waxyaabihii dhacay.
Waa tahay. Waa tahay, aad waa umahadsan tahay Yuusuf. Dabcan hal su-aalaad sheegatay, waa weydiisay. Haye, boobsii fadlan waqtiga.
Teedoo kale lacagaha ay qaadaan wasaaradahaas ma waxay ku horumariyaan keliya danaha bulshada maamul goboleedkaas, ama waxaa jira gunaanad yar oo ugu talagalay inay ku shubaan bangiga dhexe ee?
Waa tahay, waa hal su-aal un labadaas su-aaloodba. Aad aa umahadsantihi, waa idin soo gaari doonaa. Waa tahay, safka ku xiga Cabdishakuur, safka ku xiga, wiilka jaakada cad wata. Waaya, waa xoogtay. Magacaaga iyo su-aashaada.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulla Maalin.
Maxamed, su-aashaada. Maxamed Cabdulla Maalin.
Waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo mid saddex u qaybsamayso.
Haye, laba su-aalood.
Oo mid saddex ay noqonayso.
Oo midi saddex ay noqonaysa.
Ma hal su-aal saddex noqonayso.
Waayahay, waqtiga adoo dhooraya toos u gal.
Waan dhowrayaa. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa canshuurta waddanka laga qaado laba u kala baxdaa, mid toosa iyo mid
Mikrofoonka isticmaal fadlan.
Waxaan aragnaa canshuurta waxay u kala baxdaa labo, mid toosa iyo mid dadban. Ma aragno canshuurta tooska, waan aragnaa, laakiin ma aragno canshuurta dadban. Adduunkana wuxuu ku xisaabtamaa canshuurta dadban wuu ku xisaabtamaa. Sidaas darteed ma jirtaa cid u xil saaran canshuurtaas, ama boliis ha noqoto ama cid gooni oo loo sameeyey oo canshuurtaas qaabka loogu talagalo u qaado? Midda kale oo haddana hoos imaanaysa waxa waaye, taargada waddanka maxaa laga yiri? Waayo gaariga inta Muqdisho lagu canshuuray oo Hargeysa u socdo wuxuu sii marayaa intaasoo maamul goboleed, canshuurtiisa maxaa laga yiri?
Waa tahay, Maxamed, waqtigan aan dhoorno. Haddii laba su-aala dabcan kaa hayaa, haddaad walaalkaas hayso way ficlaan lahayd si aan isuga gaarsiin.
Su-aasha labaad waxa waaye in waxaad wasaaradaha markaa fiiriso, wasaarad kasta dadka waxa jooga dhalinyaro lagu leeyahay shaqsigo waa adduunkana qofku.
Waa tahay, midda ku saabsan shaqaalaha wasaaradaha jooga ee gunnada qaata iyo kuwan gunnada qaadan ee shaqaalaysiinta sugaaya, wasiirka laba jeeraa la weydiiyey. Dabcan waxaan beeqaaminay nafta waay. Maxamed, aad aa umahadsan tahay. Ha, wiilka jaakada cad iisii. Su-aalaha qaarkood wasiirka hore la weydiiyey. Tusaale ahaan Yuusuf su-aashuu weydiiyo la xiriirtay wasaaradaha dowlad goboleedyada, wasiirka afar jeeraa la weydiiyey.
Waxaa umalaysaa inaan isla joogno, laakiin aynaan maskaxdeenu isla joogin, muuqaal ahaan aan u wada joogno. Su-aal hore wasiirka loo weydiiyey haddaad weydiiso, waqtiga unbaad naga cunto ma ahane, jawaabteeda kuma celinayo inuu mar kala galo. Waa mahadsan tahay. Magacaaga, su-aashaada.
Magacaygu waa Salmaan.
Salmaan, magacaaga, su-aashaada.
Wasiirka waxaan weydiinayaa hal su-aal bas. Su-aashaas waxay tahay, wasiir, miisaaniyadda oo dowladda lagu daray xuquuqda carruurta oo ciidamada militariga u geeriyooday, xuquuqdooda.
Xaquuqda carruurta ciidamada geeriyootay ma lagu daray? Absta Cabdishakuur, mikrofoonka iisoo qabo. Gabdhaha la raadi, geeskaas ka bilow. Waa tahay, waayahay. Haye, magacaaga, su-aashaada fadlan. Qof walba su-aashiisa magaciisa toosa u abaaro. Haye, waa lagu maqlayaa. Magacaaga, su-aashaada.
Bismillah, magacayga waa Yurub Xasan Maxamuud. Waxaan su'aal baan rabaa.
Ku celi magaca.
Yurub Xasan Maxamuud.
Yurub Xasan, haye, su-aashaada.
Su-aashaan rabo inaan weydiiyo wasiirka waxaa u dhacay sidan: Wasiir, waxaa jira shir aad ka qayb gashay sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka Nairobi. Shirkaas waxaa uga soo hadashay inay waxaa jira hay'ado waddankeena badan oo ka shaqeeya, kuwaasoo u shaqeeya qaab loo kale waddankeena oo laga maamulo Nairobi iyo dhulka Kenya meel laga maamulo. Waxaa hoosta kasoo xariiqnay in sanadka cusub 2019-ka in ay imaanayaan waddankeena, kulligoodna ay waddankeena kana soo shaqo galayaan, xafiisyadooda waan ay noqonayso waddankeena.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, waa laidin soo marayaa, laakiin qof walba magaciisa su-aasha ii boobsiye. Waaya, magacaaga, su-aashaada.
Bismillaah, magacaygu waa Nafis Shariif Xuseen.
Nafiso, haye, su-aashaada.
Waxaan weydiinayaa wasiirka, dalkeena waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu dhaqaalaha badan Afrika. 2019-ka ayaan joognaa, waddankeenana wuxuu leeyahay dowlad. Haddaba Soomaaliya dhaqaalaheeda ma ku filan yahay 2019-ka? Haddaynu ku filnayna, dalkeena dhaqaalihii wuu ku jiraaye, maxaa sabab oo loo soo saari laayahay? Maxaa soo hortaagan? Su-aasha labaad oo weydiinaya waxay tahay, dhaqaalaha Soomaaliya ma Banaadir oo keliya ayaa laga raadiyaa mase Soomaaliya oo dhan ayaa laga raadiyaa?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waaya, Cabdishakuur, inta wiilkaas istaag. Haa, magacaaga, su-aashaada.
Hal su-aal ayaan qabaa.
Magacaaga ku celi.
Xuseen Cumar Abubakar.
Xuseen, haye, su-aashaada.
Wasiirka waxaan weydiinayaa, sanadkan maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay cashuuraha oo gobolka Banaadir laga qaado dad ayaa hortaagan, dadka hortaaganna ilaa hadda way diidan yihiin inay canshuurta bixiyaan ilaa 4-ta bisha afaraad, ilaa ay kasoo jawaab waayaan anaa shaacinayo dhahay aan ka jawaabayo su-aashaas. Marka su-aasha bisha shanaadna waa lagu jiraa, marka su-aashaasaa rabay inaa weydiiyo.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Xuseen. Cabdishakuur, hore imaw, hore imaw, may hore imaw, hore imaw. Waayahay, labadan wiil ee isku aadan, ha, wiilkaas iyo wiilka ku aadan. Waayahay, magacaaga, su-aasha taa soo bar.
Bismillaah, magacayga hataa ku bilaab waa Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen, su-aashaada.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya wasiirka waxay tahay, IMF-ta Soomaaliya waxay ka caawinaysaa processka deyn cafinta. Marka Soomaaliya deynta lagu leeyahay, deynta international kaliya maahan, loo kaliya deyn lagu leeyahay. Deymanka IMF-ta ee Soomaaliya ka caawinayso ma ka mid tahay deymankan oo loo kaliya lagu leeyahay oo dadka shaqaalaha iyo ganacsatada caadiga ay ku leeyihiin? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa waaye wasiirka
Waa ku fahmay, soco.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, SMP 3 oo June soo bilowday hadda dhamaaday, waxyaabaha uu ka koobnaa waxaa ka mid ah biometrica.
Mikrofoonka isticmaal.
Biometric in lacagta lagu bixin doono weli ma la dhamaystirin, biometric weli ma uusan dhamaystirmin. Waxaa kaloo ka mid ah revenue sharingka, asagana maamul goboleedyadii dowladda dhexe weli ayadana reform laguma sameynin. Waxaa kaloo waa qabyo weli. Waxaa kaloo ka mid ah SMP 3.
Waa tahay, su-aal abaar fadlan, sharaxaadda naga yeelay hee.
Fiscal federalism asagana waa ka mid ah. Marka SMP qaybta afraad oo 6 bilood soo socota sababta loogu gudbay ma waxay tahay SMP 3 aan la dhamaystiri waayey?
Mise waa la dhamaystiray? Waa mahadsan tahay.
Sababtaas soomahan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waaya, magacaaga, su-aashaada.
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Shabeel. Wasiir, waxaan weydiinayaa laba su-aal. Midda koowaad waxay tahay, waxaa jirta inay dowladda kusoo rogtay canshuuro
Mikrofoonka isticmaal fadlan.
Hay'adaha caalamiga ah ee degan Xalan. Ma hirgasha canshuurtaas in la qaado sidii ay dowladda u ballan qaaday? Amaradii ay kusoo rogtay ma hirgaleen, mudane wasiir?
Waa tahay.
Su-aasha labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaan ka hadlaynaa in la kordhiyo dakhliga waddanka iyo dhaqaalihiisa.
Waxayna ku xiran tahay dalka sida hadba ay dowladda awooddeeda ay u gaarto. Waxyaabihii aad aadka ugu adkayd oo mid aad ku ahayd markii aad wasaaradda timid waxaa ka mid ahayd in xuquuqda ciidanka la kordhiyo oo mushaarkooda la kordhiyo si ay dalka u xoreeyaan, sidaasna ay ugu ballaarato in dakhligii waddanka uu ballaarto oo ay suurto gasho in canshuuro la soo aruuriyo. Arrintaas maxaa weli hortaagan in la kordhiyo mushaaraadka ciidanka? Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Su-aalaha aada u batan wasiirkaan siinaya marka ilaa dabcan 10 qofood dadku dhow fursad sii. Wasiir, soo dhowo, jawaabaha adaad si kooban noogu gasho. Waxaa ugu horeeyey Cumar, wuxuu ku yidhi wasaaradda maaliyadda wixii soo gala waa sheegtaa, system transparency oo wax ka baxaya lagu ogaado ma la samayn kara?
System transparency wuu jiraa, dee budget baa jira. Budgetkaasi waxa weeye waa miisaaniyaddeenna oo laba qaybood u qaybsanta: wixii ku soo gelayey oo tafaya tiran iyo wixii kaa baxayey oo tafqiya tiran. Taasaa debatekeeda la galaa, taasaa laga wada hadlaa, taasaa laysla soo gartaa, taasaa wasaaradaha iyo federal governmentka soo gartaan, taasaa dabeetana loo geeyaa muxuuha guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka, iyaguna way soo lafaguraan. Taasaa baarlamaanka la geeyaa, taasaa lasoo ansixiyaa, taasaa markaa isticmaalkeeda iyo dhaqangelinteeda lanagu kor joogteeyaa. Marka arrintaasi haddaad doonaysa wax zaa'ida, waxay ku taallaa webkayaga ay ku taallaa, websitekayaga barta ayay ku taallaa. Aad ka arki kartaa inay wax waliba maanta yihiin daah furan yihiin, la arki karo lacagaa la soo ururiyey inta ay yihiin. In fact bishiiba waad arki kartaa, waxaa kaloo arki kartaa waxyaalahay ku baxeen.
Waaya, su-aasha kaloo qusaysay systemka ama qaabka canshuuraha loo qaado, weliba alaabaha dalka soo gala, ma qaabkee ma kala baxsan yihiin mise isku shi unbaa loo canshuura?
Alaabaha dalka soo gala, dee dalku waa ballaadhan yahay. Ha ballaadhaaday, haddana sida wax loo qaadaa waa isku mid. Wuxuunoo naga dhiman waxa weeye in valuega waxa ku jira shayga in lacagta lagu qaado yaa naga dhiman, ya ad valoremka waxa la yidhaha waa naga dhiman. Taasina shaqo fara badan ayay nooga baahan tahay. Waxaa maanta nala jooga team ka socda DFID, Development Agency-ga ka shaqeeya Ingiriiska, ayagaa nagala shaqeynaya markaa in ay tababaraan dadka, inay systemka noo sameeyaan oo wixii soo dega valuegiisa ama qiimaha uu leeyahay lagu cashuuro, ee aan shayga isagoo ku jira kiish ku jira aan siduu yahay loo cashuuro. Marka taasaa naga dhiman, laakiin sida kale waa wada soconna. Waxyaalo badan oo aan madaynina waa jiraan, wax badan oo noo dhiminina waa jiraan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay wasiir. Miisaaniyadda waxyaabaha aada muhiimadda ku siinaysa waxaa ka mid ah su-aashan laba qofood oo ku weydiisay, Cumarna wuu ku weydiiyey, haddana halkana lagaa weydiiyey. Su-aashaada waxay ahayd in aad kordhinaysaan miisaaniyadda ciidanka. Meesha hadda aad gaarsiiseen ma dhaafin weydeen mise kordhin kale ay jirta?
Maya, horta eeg, ciidanku miisaaniyadda markaad eegto qiimaha ay leedahay way uu kordhay. Miisaaniyaddu waa kordho, dee miisaaniyaddu markay kordhaba gurub walba waxbaa u kordhaya. Ciidanka laftiisa ayaa kordhay, wax lagu soo daray. Ciidanka laftiisa ayaa qaar anaan anagu mushaarada bixin jirin iminka qasab nagu noqotay inaan anagu bixino. Kuwa Ingiriisku bixin jireen baa ka mid a, kuwii EU-du bixin jirta baa ka mid a, kuwii Imaaraadku bixin jireen baa ka mid a. Waxaasoo dhan annaga dusha naga fuleen. Marka envelopeka markaad eegto lacagtu way korodhay, laakiin waxaan kordhin intii qofka la siinayay ayaan kordhin. Taasina laba arrimood bay ku xidhan tahay. One, in biometricii aad adeer ka hadashay lasoo dhammaystiro. Adigu lama dhamaystirin baa tidhi iyo lama dhamaystirin baa tidhi, lakin anigu waxaan ku leeyahay waa la dhamaystiray. Waxyaalo yaryar oo sigibtir ah mooyaane inta kale waa dhammaystiran tahay. Markay taasi soo dhammaystiranto ayaa iyada oo la eegayo dakhligeenna waxa uu yahay iyo inta kale ee ma garanaysaa tartanka ugu jirta waxyaalo yareen haysano ayaa ay hormood ka tahay in ciidanka wixii loo kordhin karo loo kordhiyo.
Waaya, Salmaan wuxuu ku weydiiyey xaqa caruurta askarta ah ee geeriyoota miisaaniyadda ma ku jirta?
Xaqa carruurta aabayaashood geeriyoodeen iyo aabbayaasha wax noqday ee aan shaqayn karin ee dhibaato ka soo gaadhay iyo shaqadooda intuba way ku jiraan, intubana budget bay leeyihiin. Waxaan ka rabnaa keliya waxa weeye in iyagana biometriga laga soo qaado. Oo adeer waxaan doonaynaa at the end of the day waxa weeye in qofka lacagta qaadanaya qofkii rasmigaa yahay oo fartiisa iyo wejigiisa iyo nambarkiisu is yeeshaan. Waxaa dhici jirtay awal in la yidhaha qofka iyo qofkaasi waa waxa weeye waa qof ciidanka ku jira ama waa qof aabihii dhintay ama oo haddana dad kale Ay u sii qaadaan oo aanay dadkii si fiican u gaadhin ayaa xaqiiqadu ahayd. Marka maanta waxaan doonaya qof kasta oo dowladda ka qaata wax in la isla garanayo inuu qofkaa yahay, qofkaasina waajibkii loogu talagalay isaguna qabto hadduu qaban karayo. That's to say, hadduu askari yahay, askarigaasi magac keliya leeyahay, number keliya leeyahay, suul keliya leeyahay, oo aanay dhowr qof ahayn. Number two, inuu qofkaasi shaqo tago oo la ogyahay inuu shaqaynayo, ama wasaaradda ha u shaqeeyo ama ciidanka ha u shaqeeyo, oo aan ciidana noo dhaxaynin dowladda iyo qofkaas. Qofkaasi waa shaqeeyey, waa lasoo report gareeyey, mushaharkiisa waa inuu helaa, isaga inuu ugu dhacdo weyaal muxuu ahaa inaan accountkiisa.
Waayahay, Yurub wuxuu ku weydiisay sanadka hore waxaad ballan qaaday hay-adaha Nairobi jooga inay gudaha dalka imaan doonaan.
Waayahay Yurubay, waad mahadsantahay. Waa runtaa weeye, waa la ballan qaaday, aadna waa looga shaqaynaya. Waxaan kaa ballan qaadaya waxa weeye, aan kuugu bishaaraynayaa intooda beni yimaado. Horta xaqiiqadu waxa weeye, marka dal sideenaasoo kale u burburo, dad fara badan baa ka faa'iidaysta. Hay-adaha adduunka jooga dadka Soomaaliya ba'eed iyo baaba'eeda ka faa'iidaystay bay ka mid yihiin. Laakiin arrintaa waa lasoo lafaguray iyada oo hormoodka uu ka yahay wasiirka qorshaynta. Waxaan filayaa maanta reportka ugu dambeeyana oo arkay waxa weeye in ay wax yar mooyaane, mala labiyo saddex mooyaane, inta kaloo dhan halkan joogaan, halkanay joogaan, laakiin Xalan ay joogaan. Hadhow waxaa dhici doonta dee haddaan waddankeenna security amnigiisa haddaan sugno, ya in Xalane iyo inaga geedka inoo dhexeeya la burburiyo oo Xalane noqoto magaalo magaaladan ka mid a oo dadku magaalada soo degi karaan. Taasi soo innaga inaguma xidhna inaan waddankeenna ka shaqayno securitygiisa iyo amnigiisa. Dadkii way baqayaan, waa la isqarxinayaa bay leeyihiin, markaa meel bay isku soo xidhayaan. Dhaqaalaha meeshaa ku baxaa Muqdisho dhan buu ka badan yahay. Reasonka markaa inay halkaa isku soo xidhaan innagaa ka mas-uuleh, inaynu inagu wax ka qabanno weeyaan. Everybodyna mas-uuliyad baa, qof walba mas-uuliyad baa saaran in dalkan amnigiisa la sugo. Waxaad ka hadlaysan goor dhaweed ciidamada. Ilaa aan ciidankeenna habayno oo ciidankeenna lacag ku filan siino oo ciidankeenna waxay u baahan yihiin siino oo aan ciidankeenna training wanaagsan siino oo iyagu ina daafacaan, ya waxay noo hagaagaya ma jiraan. Innaguna aan iyaga la shaqayno oo wixii dhibaato jiraba u sheegno. Ya marka dalkan amnigiisa burburkiisa waa amnigiisa wey. Amnigiisa haddaan sugi weyno waa iskaga tegaynaa waddankan.
Waaya, su-aasha Nafiso waan u daba dhigi doonaa iyadoo u dambeyn doonta, laakiin waxaan ka horumarinayaa Maxamed. Wuxuu ku weydiiyey su-aal la xiriirtay deemaha nagula leeyahay, matan caalamka keliya mise mid gudaha ku jirta? SMP 3 waxaa ku jiray sharuudo badan, sharuudihii miyaan buuxin weyno? SMP 4 sababta looga gudbay maxay tahay?
Maya, SMP 4 waxa weeye, waa tan kuu sheegay, course-kii hore waa qaadanay waana dhammaynay. Kii hore haddaan qaadan oona dhammayn, four uma gudbaysid. Waan dhammaynay, waan ka gudubnay. Kuwii aan ka gudubnay qaarkood waa lasii wadayaayo. Dee hadday dhaqaalaha barato, ya economics 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa jira, soo ma? Dhaqaalaha haddaad barato, kii hore waad ka gudubtay, haddana economics 3 baad qaadan, haddana 4 baad qaadan, 5 baad qaadan, si fiican baa idinku fahmaysaa. Marka kii hore waan soo dhammaynay, laakiin waa sii wadayna arrinta transparency oo kale ee daahfurnaanta way sii soconaysaa. Ya arrinta inaad qof walba hubsato inuu suulkiisu suulkiisi yahay weli way sii soconaysaa. Arrin ya.
Waaya, arrinta la xiriirta canshuuraha aada kusoo rogteen hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya Xalane, xaggee ku dambe?
Arrimaha Xalane waxa base wuxuu yahay waxa weeye, ama gundhiga arrinta waxay tahay, qof wal oo dalkan ka shaqeeya oo lacag ka qaata waa inuu cashuur bixiyaa sida sharcigu leeyahay, sharciga waafaqsan, ama Xalane joog ama meel kale joog, haddii aan sharci jira kaa dhaafay oo aanad UN-ka iyo cid u shaqayn ama AMISOM u shaqayn. Marka wixii aan sharcigaa haysan exemptionka la yidhaahdo cashuurta waa laga qaada. Hadday qaar dhuumanayaana waa heli doonaa.
Waa tahay. Nafiso waxay ku weydiisay laba su-aal oo ay leedahay dalkeena dhaqaalaha laga soo saaro waa uu nagu filaya. Qof kalena waa uu ku weydiiyey adaayay oo ahayd maxaan adduunka dhaqaalo uga doonanaa annagaa waddan qani ah marka Afrika loo fiiriyo. Nafis wuxuu ku weydiisay dalkeena dhaqaalaha laga soo saaro waa uu nagu filan yahay, maxaan deeq ugu oranaa? Tan kalena waxay ahayd dhaqaalaha lasoo saarayo ee dalka ku jira ma Banaadir keliya laga doonaa mise meelo kale waan ka dooni karnaa? Marka dad ka hormarto.
Okay, tooraan ku hormaraya.
Iyadoo Dhaqaalaha soo saaran karna, maxaa adduunka ka doonaa?
Dee waxaa dhaqaalehina uu inagu filan yahay, laakiin nabadgelyo inaan haysan adeer, nabadgelyo ayaynaan haysan. Ya mar haddaan nabadgelyo weynana dhaqaalahaad soo ururin kartaa, cashuurtii baaba la ururin kari laayebe. Ya wax walba waxa iskugu soo urureen waxa weeye nabadgelyo. Runtaa weeye, dalkeennan Ilaahay uu ina dhigay Ee dagaalka loo soo galay waa dal aad iyo aad u qaniya weeye. Anigu keligay melihi, adduunkaa yidhi, laakiin haddaan nabadgelyo samayn weyno, ya nabadgelyo haddaan samaynayno, waxaan soo saarayna ma jiraan. Taasi waa taa weeye. Ta kale ee ahayd maxay tii kale maxay ahayd?
Tan kale waxay ahayd dhaqaalaha ma Banaadir keliya laga soo
Dhaqaalaha eeg, dhaqaalaha, okay, Banaadir cashuur baa laga qaadaa, Kismaayona cashuur baa laga qaadaa, meel walba cashuur baa laga qaadaa. Weli waxaa inoo hadhay un midayntii baa inoo hadhay, lacagaha meel keliya lagu soo ururinayay. Ya horta su-aasha Banaadir wax laga qaadaa aan wax idinka idhaahdo soo maha de. Boqolaal jeer baa la weydiiyey cashuurta Banaadir baa laga qaadaa. Maxaad ujeedaan? Muqdisho aad ujeedaan, soo maha? Taadeer, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed. Soomaali baa 60kii waxay ku heshiisay, eeg hadda, inay caasimadeenu noqoto Muqdisho, soo maha? Hadda eeg hadda, in badan baa la weydiiyey, cashuurun baad ka qaadaysaa Muqdisho, meelaha kale ka soo qaad. Eeg hadda adeer, Muqdisho waa magaalada ugu laydh badan magaalooyinka o dhan marka la isku keeno. Waa magaalada ugu waddooyin qurux badan. Turkigaa dhisay, soo maha? Dee innagoo isku tagnay baan nidhi caasimadda iyada Turkiga u kaalayo, waddooyinka noo hagaaji. Kismaayo hagaaji maynaan odhan, eeg hadda, ya mid kale hagaaji maynaan odhan. Waa ta ugu airportka ugu qurux badan yahay, soo inagu maynaan odhan noo dhisatan. Eeg hadda, wax waloo soo galay Muqdisho waa caasimadeennii, innagaa isla garanayo nidhi caasimadayada madaxayagii weeyaane, dadow nala dhisa.
Waaya wasiir, gabagabadii
Marka ha u qaadanina, no. Waxaan doonayaa inaan loo qaadan caasimadani inaanay caasimad Soomaaliyeed ahayn. Caasimad Soomaaliyeed weeye, way ka kharash badnaanaysaa, wax badan baa ku baxaya iyada lafteeda. Midka labaad, wixii laga qaaday dee halkan bay ku baxaan. 20 milyan every month ayaa Muqdisho ku baxa, ya dadka ka shaqeeya uun ay ku baxa maarata.
Waaya wasiir, adoo aad u mahadsan, mar kalena kaaga mahadsantahay qaaliga oo ah. Dabcan salaadii maqlaan ugu soo dhow, waxaa lagu weydiiyey intaad barnaamijka ku jirtay maanta 74 su-aalood. Dabcan intooda badan waad ku mahadsantay, waad ka wada jawaabtay. Gabagabadii iyo gunaanudkii, maxaad barnaamijka noogu soo gabagabeyn lahayd? Maxay tahay fariinta aad gudbinaysa xilliga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsanyihin. Fariintaan gudbinaya waxa weeye, gabadhaasi su-aashayna weydiisay baan ayaan kusoo gabagabeynaya oo ah dalkeenu waa qaniye, maxaan dadka wax la weydiisanayn? Waa su-aal madaxa daalinaysa wey. Waxaan ku talinayaa waxa weeyaan, kusoo gabagabeynayaa, dalkan waxaa looga baahan yahay nabadgelyo iyo nabad baa looga baahan yahay. Nabad, nabadduna qof keliya maahe, dadkoo dhan baa nabad inay ka shaqeeyaan ayaa u baahan. Haddaynu nabad helo, maanta halkaan taagannahay, I don't know inaad tagtaan waddannada agagaarkeena, haddaad tagtaan oo aad aragtaan sida ay yihiin iyo si ay u socdaan iyo habkay wax u dhaqmayaan iyo magaalooyinkooda halkay marayaan. Intiina badan waa tagteen baa laga yaaba. Magaalada markaad sidaa u gasho aad Muqdisho ka tagto, haddii aad wax dareemi weydo laguguma jiro. Aad i fahamteen? Haddaad wax dareemi weydo markaad magaalooyinka agaarkeena tagto oo sida ay u dhisan yihiin iyo sida loo socdo iyo habka aad eegto oo aad teenina ogtahay siday tahay, haddii dareen weyni ku geli waayo, haddaad cadhoon weydo, haddaad dhulka isla dhici weydo, ya wallahi inaan lagugu jirin. Ya marka waxaan u baahannahay waxa weeye, dalkaan leenahay waa kan, mid kale maaha, waa kan weeyaan. Waxba quruxa ka dayin inaad magaalo kale intaad tagto aqal ka dhisato. Quruxa ka dayin, qurux maaha. Kanaan leenahay, kan inaan wada dhisanno ayaa loo baahan yahay oo nabadgelyadiisa la sugo. Markaasaan adduunyada gaadhayna. Anigu waxaan garanayaa 70-adii iyo 60-adii iyo iyadoo Muqdisho caasimaddu ay tahay magaalada ugu qurux badan East Africa ayaan garanayaa anu. Ya waxaan na sii gubayaa taasa. Eeg hadda, idinku waydaan garanayn iyadoo halkani tahay meesha loo soo la yimaado, tabeela kale laga yimaado ayaan garanayna oo shalay ahayd. Waxaana wadaana waxa weeye intaa lagu noqon karo oo sidaa la samayn karaa ayaana wada oo dhiigga iyaga shidaya. Waxaa laydinka baaya markaa dalkanaan leenahay, dalkan waxaan kusoo gabagabaynaya adeer, dalkanaan leenahay, dhallinyaroy, dalkan idinkaale una hadhaya. Ya inaan nabadgelyadiisa ka shaqayno has to be number one priority. Ya qof walba inuu taa madaxa geliyo, markaasaynu wax qabsan karayno. Haddii kale weligaaba baryaad ku jiri. Ya Waxyaalo badan oo madaxay ku jira I don't want to say.
Waa tahay. Waa tahay, aada umahadsan tahay mudane wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Mar kale waqtiga waan kaga mahad celinay. Idinkan sidoo kale aad iyo aad aan idinku mahad celin waqtigana qaaliga ah. Sidoo kale daawadayaasheena, dhegeystayaasheena qaaliga waan u mahad celinaya. Guud ahaan barnaamijkii Dood Furan oo dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka ku saabsanaa, qaybna ka ah tubta dhaqaalaha oo tuha afarta ee dowladda, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamij soo socda ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer.